Gacantoodina ku baxeen, farxaday noo tahay, bishaaray noo tahay. Waxaan leenahay maanta raggaasi waxay heleen jannada ay isku sheegayno, hadda isku baraarujinayno. Nimankaasi maanta waa heleen, insha Allah waa u rajaynayna inay jannadaas ku jiraan. Shabaab dagaalka lagula jiro ajarka laga helayo, qofka hadduu ogaan lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani maadaama waajib alle yahay in salaaddii la dukado, la soomo, waxaa weeye waalidkii ixsaan loo sameeyo, taliyaha ciidanka laga dambeeyo, madaxweynaha amarkiisa la yeelo, waxaasi waa diinteenna ka mid tahay, waan yeelaynaa. Laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamayey dagaalka nimankaas lala galo qofkii sameeya oo la dagaalama camal kale xataa uma baahna. Intaasi marka waxay noo faa'iidaynaysaa in dagaalkaasi aan ku jirno uu yahay dagaal xaq ah, dagaal xaq ah inuu yahay, oo qofka askariga uusan ka labalabay karin xabadda meeshuu ku ridayo: talow ma qaldan tahay, talow ma qaldan tahay, talow ma dembi baa iga imaanaya alla hortiisa, inuusan askarigu dhihin. Taas weeye waxa ay culummada idiin hortaagan tahayna, waxa weeye oo ay furuntana idinkula tegaysaa oo waxaa weeye meel walba idiin raacaysaa. Sababtaas weeye in dagaalkaasi xaq yahay, dagaalkaasi yahay dagaal sax ah oo aad ku dhimanayso, oo adigana maxuu ahaa waxaa weeye wax dembi uusan kaa soo gaarayn, bal ajar aad ku helayso. Waxaa lagaa rabaa marka waxyaabaha dagaalkaasi markaa ku jirto awoodda ku sii kara inaa ilaaliso. Kow waxaa ka ah xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya ilaali, maadaama aad hubto in dagaalkaasi aad ku dhimanayso ama ku dhaawacmayso ama ku guulaysanayso. Guushii sabab loo maray leedahay, guushii sabab loo maray leedahay. Haddii aan rabo inaan xeradan ka baxo maanta, haddii aan dhaho waxaa weye dhinaca dambaan ka baxayaa, albaabka halkaan igama jira, soo maha? Albaabka halkaanuu iga jiraa. Waxaa la rabaa marka dagaalkaa u soconno guushiisa haddaan inta ka raadino sax maaha. Guusha waxay naga jirtaa halkaan. Halkaan maxaa naga jira? Kow, xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya hagaaji. Xiriirka adiga Alla idinka dhexeeyo wuxuu ka bilaabanayaa salaadda, salaadduu ka bilaabanayaa. Salaaddaas inaad dukato, shan salaadood Alla subxaana wa tacaala kugu waajib yeelay. Salaad walba wakhti ay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay waajib kugu tahay oo lagugu wakhtiyeeyey xilligeeda. Xilligaas inaad dukataa lagaa rabaa. Kow. Labo, waxaa lagaa rabaa waxaa weeye salaadahaasi waxaa la akhrinayo faatixadii iyo muxuu ahaa adkaarihii iyo qur-aankii kale iyo kulli ayadan inaad barato, oo hadafkaas wanaagsan oo salaada ay ku gaarsiinayaan waa inaad barataa, ayana si fiican u barataa. Waxaa kaloo soo saddexeeya inaad waalidkaaga aad ka soo ducaysato taxta aqdaami lummahaat, hooyo lugaheeda hoosteeda. Hooyo waa midda maanta kuu soo labistay oo halkan ku keentay oo qarankaaga inaad difaacdo kuu mataqaanaa igmaday ama kuu xil saaratay. Hooyadaas waxaa laga rabaa inaad baari u noqoto, aabbo baari u noqoto, dadkaaga waxaa weeye ehelkaaga aad baari u noqoto waa lagaa rabaa. Waa kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa taliyaha ciidamada oo mataqaanaa muxuu ahaa kaa sarreeya adiga oo ku hoggaamiya, ilaa taliyaha u sarreeya ilaa madaxda qaranka inaad ka dambaysaa lagaa rabaa, oo warkoodaas ay ku dhahaan. Hadday ku dhahaan meeshaan u jeeso, u jeeso. Waxaa weye hadday ku dhahaan dagaalkan gal, gal. Adoo isdhahaya warniyo meeshaan ama furuntan lagugu soo weeraraa, yacni ha cabsan, amarkooda fuli, markaasaa wanaag heli. Qiso yaraan kusoo gabagabeynaa. Marka dagaalkii waxaa dhacday la dhihi jiray qaswat alaxzaab ama qaswat, waxaan ka wadaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud nebiga sala Allahu alay wasalam ciidankii waa kala qaybiyey. Nin walboo talyaani ciidanku waa kala qaybiyaa marka dagaal kala gelayo. Qole waxaa lagu jihayaa furuntaas, qole waxaa lagu jihayaa dhinacaas dhabarjabintaa lagu jihayaa inaysan ciidan ka ilaaliyaan, qole waxaa lagu jihayaa difaac kale, qolena waa qolada wax maamulaysa oo mataqaana dhexda ku jirta waay. Nebiga ciidankii waa kala qaybiyey, midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal uu kala qaybiyey. Qolena difaaca la geeyo, buurta Uxud ayaa la saaray. Nebiga wuxuu yidhi wax walba hadday dhacaan buurtaan ya ka soo deginina, buurtaas aa saarantihiinoo Uxud yaan laga soo degin, haddaan guulaysanno iyo haddaan guul daraysanno. Maxaa laga rabaa marka askariga? Maxaa laga rabaa marka amar la siiyo oo taliyihiisu yidhaahdo buurtaa ka soo degin? Inuusan soo deginaa la rabaa, oo halkaasi uu waxaa weeye cadowga ka ilaaliyo. Waxaa dhacda marka saxaabada qaar waxaa dhacday markii la guulaystay buurtii ka soo degeen. Waxay is yidhaahdeen war khanaa'imtan la qaadanayo, xoolahan waxaa weeye laga qaadanayo cadowga, qayb ka soo qaata. Buurtay ka soo degeen. Saxaabadii kalena waxay yidhahdeen warnimayow nebigaa wuxuuna yidhi buurta yaan laga degin ee buurta aan ku nagaano. Saxaabadii marka waa iskhilaafeen, waa murmeen. Qaar waxay yidhahdeen waa degaynaa, qaarna ma degayno. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya jabkii halkaasu ka bilowday, in amarkii nebiga la khilaafay iyo in waxaa weeye muslimiintii dhexdooda ay murmeen. Dagaalkii halkaasu jabkii muslimiinta ka bilowday.
Kadib cadowgii waxay sameeyeen dhabarjabin. Raggii buurta joogayay maxay marka ka soo degeen oo dhabarjabinta lagu soo sameeyey, ciidanka muslimiinta waa la jebiyey. Jabkaasi marka laba sababa asal u ah. Sababka koowaad waxaa weeye amarkii taliyahoo la khilaafay. Sababka labaadna waxaa weeye inaan la isdhegaysan oo khilaaf yimid. Labadaas sabab marka iska ilaaliya. Madaxda qaranka ka dambeeya, madaxda hoggaanada ciidamada ka dambeeya, idinku dhexdiinna ha iskhilaafinina. Intaasaa marka kusoo gebagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Lagula jiro ajarka laga helayo, qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya, gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan. Waxayna idinkaga leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi. Tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayey qarankaas, difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka askari lagaaga dhiga dheeldheel ma aha. Waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho. Raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum. 18aad waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Ciidankeenna qaranka, geesiyaasheenna, ragga aan magaalada ku jiifno oo amniga noo sugaya oo waxaa weeye cadowga naga celinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan hor imaanno. Runtii waxaa tihiin dadkii qarankan u dhaartay oo qarankan inuu badbaadinayo loogu talagalay. Waxaa tihiin geesiyaal guryahoodii uga soo baxay in ay qarankooda difaacaan, hooyooyinkood uga soo tegey, walaalahood uga soo tegey, ehelkoodii, xaasaskoodii dhammaan uga soo tegey in ay qarankoodaas kor yeelaan ayaa tihiin. Maanta waxaan isku baraarujinaynaa waxa weeye dagaal baa lagu jiraa. Niman khawaarij ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo ayaa dagaal kula jirnaa. Dadkana inaan ka garannana waa la rabaa, inkastoy noo midab eg yihiin, laakiin ficiladooda iyo astaamahooda Nebiga sala Allahu calayh wasalama inoo sheegay. Ma aha wax nagu cusub, mana ahan wax maanta bilaabanaya. 1400 oo sano ka hor ayuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam tilmaamahoodana noo sheegay, waxa ay yihiinna noo sheegay, meesha ay joogaanna noo sheegay, dagaalkooda ajarka laga helayana uu noo sheegay. Askariga muslimka oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qalbigiisa inay ku jirto mar walba in uu bishaaradii Nebiga sala Allahu calayh wasalam qaadanayo. Nebigaa bishaareeyey, wuxuu ku bishaareeyey waxaa soo bixi doona, uu yidhi Nebiga, niman khawaarij ah ayaa soo bixi doona. Nimankaas khawaarijta ah waxa ay la dagaalami doonaan oo ay baabi'in doonaan dadka muslimiinta ah, way layn doonaan. Waxaa weeye weliba ayagoo dadka kala soocinay laynayaan. Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu ku tilmaamay nimankaasi khawaarijta ah in la iska celiyo, gacan loola tago, af loola tago, wax walba oo dagaalkooda lagu samay karo ama lagu jihay karo in lagu jiheeyo. Nebiga wuxuu tilmaamay qofka ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, qofkii ayaga dilana inuu ahlu janno yahay. Adiga oo sidaasi og, sax miyaa inaad dagaalkii Shabaab ka baaqato oo gadaal isku dhigto oo waxaa weeye furimihii laga soo baxo? Sax miya? Waxa kaa horreeya waa janno. Jannada bal maxaa weeye suurayso, carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Jannada ballaceeda iyo dhirirkeeda dhulkanoo la fidiyey iyo samadoo la fidiyey oo kale weeye. Aad iyo aad wax u qurux badan weeye. Jannada waxa ku jira nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaysan ilu arag, il bini aadan waxa ku jira jannada maysan arag, dheg bini aadanna maysan maqal. Waxaa weeye bini aadanna weligii ma arkinoo ma dhedhamin. Waxaasna yuu Alla u diyaariyey? Wuxuu u diyaariyey dadka Allah subxaana wa tacaala uu jannada ugu talagalo geliyu u diyaariyey. Jannadaasaa naga horraysa. Jannadaasi maxaa nugu sugaya? Waxaa nugu sugaya waxaa weeye wax walboo wanaagsan.
Nebigu wuxuu ku tilmaamay sariir baa iska jiifanaysaa, markaasaa waxaa kuu imaanaya wax walba oo aad jeceshahay, wax walbo nafsadaadu jeclaato ayaa sariirtaa kuugu imaanaya, adigoo oon dhibaato u marin. Adduunka markaad joogto suuqa inaa aaddaa u baahan tahay, inaad waxaa u baahan tahay meel heblaaya ka soo adeegato, laakiin jannada dhexdeeda adeega asaa kuu imaanaya. Dhallinyar waxaa kuu adeegaysa ahlu jannada laga sameeyey, waxaa ku sugaya gabdho xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya, gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan, waxayna idinkaga xidhan tahay keliya in aad Shabaab dishaan idinkaga xidhan tahay, wax kale idinkagama xidhna. Jannada xuuralciin aad ku aroosto ayaa lagaa rabaa. See laakiin ku heli kartaa fadligaas iyo ajarkaas? Waxaa ku heli kartaa Shabaab inaad iska celido oo aysan naxariis kaa dareemin oo xabadda aad ku riddo. Calanka garabkaaga ku dheggan wuxuu kaaga baahan yahay difaac ayuu kaaga baahan yahay, difaac ayuu calankaasi kaaga baahan yahay. Waa calanka aad u dhaaratay, waa calanka mataqaanaa aad u dhaaratay inaad difaacayso, waa calanka lagaa rabo. Waxaa weeye shanta Soomaali dhammaan ay wada leedahay oo si siman ay wada leedahay, si simanna lagaa rabo mataqaanaa inaad u wada difaacda lagaa rabo wey. Midka jooga muxuu ahaa meesha u sisheeda oo jooga waqooyi iyo midka jooga koonfur meesha u sisheeda adiga ku sugayaan, low iyo cadde ilaa iyo waxaa weeye muxuu ahaa Raaskambooni, dadkaas adiga ku sugayaan. Calankaas aa wadataa wada tilmaamaya, adigaana lagaa rabaa waxaa weeye inaad wada difaacdo. Askariyow, waxaa lagaa rabaa waxa weeye dheeldheel ma aha waxa askari lagaaga dhigay, dheeldheel ma aha waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha, dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho wax walba oo wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan goormaa la helaa? Marka aad waxa kugu qaalisan aad bixido, marka aad rabto janno. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi, maalkaaga ka u fiican bixi, wax walba oo aad jeceshahay bixi. Waxaa lagaa rabaa waxaas dhan waxaa u bixine inaad hadhow ummaddaadii anfacdo oo dalkaagii uu guul gaaro oo waxaa weeye qaranka Soomaaliya uu dhismo. Waxaa dhici karta 10 sano ka hor, dib noo celi, 10 sano ka hor ciidan saan u dhisan oo xerooyin saan u dhisan oo wada labisan waa yareed in la arko, aad bay u yareed. Laakiin maanta Ilaahay fadligiis rag baa maalintaasi dhiiggooda huray, raggaas dhiiggooda huray ayaa maanta ku joogtaan, raggaasaa maanta ku joogtaan dartood. Ayadoo furunta Muqdisho laga hago hadda soo madaxweynaha furunoo joogaa soo lama dhihin. Furinta Muqdisho waxay ahayd Boondheere ahayd, waana soo martay furinta Muqdisho oo xabadda u shisheeda lagu rido leeyahay maanta madaxweynaha furintii booqanaya, Boondheere iyo Cabdicasiis ay ahayd, waana soo martay. Waa 10 sano ka hor, waa taariikh dhow oo fudud weeye. Laakiin rag baa u jihaaday, dhiiggooda u huray, raggaas dartood ayaa maanta idinkuna halkan la fadhidaan. Maanta idinkuna dhiiggiina hura, dhiiggiina aad maanta hurtaan, rag baa iyagana berri waxay ku tegi doonaan dhulka Soomaaliyo idil ay ku tegi doonaan oo cadowga khawaariijta ay looga xoreyn doonaa oo dowladnimada arkaanteeda iyo waxaa weeye dhidibadeeda loo taagi doonaa. Idinkuna waxaa tihiin tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas, difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka niyadda horta ha la adkeeyo oo yaan la niyad jebin, oo waxa aad u socotaan waa cadow. Cadowgaasna waxaad kala soo kulmi doontaan wax idin farxad geliya iyo wax idin murugeliya labadaba. Waa la dhimanayaa waana la guulaysanayaa. Ayadoon la dhiman lama guulaysanayo. Waxaa laydinka rabaa marka haddii nin askari walaalkaa u dhinto ha ka murugoon. Waxaa weeye ninkaasi khayr buu ku dhintay, waxuu kaa mudan yahay inaad u faraxdo oo jannada ugu bishaarayso oo tidhaahdo Ilaahow ninkaasi meesha uu ku dhintay Ilaahow gey. Waxaa dhici karta rag baa coos weyne nooga dhintay, saraakiil qiimo leh, waxaa weeye ciidan qiimo laha nooga dhintay. Maanta marka kama murgayno nimankaasi maxay ku sugan yihiin, ee maanta waxaan ku farxaynaa inay khawaarij gacantooda ku baxeen, Al-Shabaab gacantooda inay ku baxeen. Farxaday noo tahay, bishaaray noo tahay. Waxaan leenahay maanta raggaasi waxay heleen jannada ay isku sheegayno, hadda isku baraarujinayno, nimankaasi maanta waa heleen insha Allah, waa u rajaynayna inay jannadaas ku jiraan. Shabaab dagaalka lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa Camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani maadaama waajib alle yahay in salaaddii la dukado, la soomo, waxaa weeye waalidkii ixsaan loo sameeyo, taliyaha ciidanka laga dambeeyo, madaxweynaha amarkiisa la yeelo, waxaasi waa diinteenna ka mid tahay, waan yeelaynaa. Laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamayey dagaalka nimankaas lala galo qofkii sameeya oo la dagaalama camal kale xataa uma baahna. Intaasi marka waxay noo faa'iidaynaysaa in dagaalkaasi aan ku jirno uu yahay dagaal xaq ah, dagaal xaq ah inuu yahay, oo qofka askariga uusan ka labalabay karin xabadda meeshuu ku ridayo, talow ma qaldan tahay, talow ma qaldan tahay, talow ma dembi baa iga imaanaya alla hortiisa, inuusan askarigu dhihin. Taas weeye waxa ay culummada idiin hortaagan tahayna, waxa weeye oo ay furuntana idinkula tegaysaa oo waxaa weeye meel walba idiin raacaysaa. Sababtaas weeye in dagaalkaasi xaq yahay, dagaalkaasi yahay dagaal sax ah oo aad ku dhimanayso, oo adigana maxuu ahaa waxaa weeye wax dembi uusan kaa soo gaarayn, bal ajar aad ku helayso. Waxaa lagaa rabaa marka waxyaabaha dagaalkaasi markaa ku jirto awoodda ku sii kara inaa ilaaliso. Kow waxaa ka ah xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya ilaali, maadaama aad hubto in dagaalkaasi aad ku dhimanayso ama ku dhaawacmayso ama ku guulaysanayso. Guushii sabab loo maray leedahay, guushii sabab loo maray leedahay. Haddii aan rabo inaan xeradan ka baxo maanta, haddii aan dhaho waxaa weye dhinaca dambaan ka baxayaa, albaabka halkaan igama jira, soo maha? Albaabka halkaanuu iga jiraa. Waxaa la rabaa marka dagaalkaa u soconno guushiisa haddaan inta ka raadino sax maaha. Guusha waxay naga jirtaa halkaan. Halkaan maxaa naga jira? Kow, xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya hagaaji. Xiriirka adiga Alla idinka dhexeeyo wuxuu ka bilaabanayaa salaadda, salaadduu ka bilaabanayaa. Salaaddaas inaad dukato, shan salaadood Alla subxaana wa tacaala kugu waajib yeelay. Salaad walba wakhti ay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay waajib kugu tahay oo lagugu wakhtiyeeyey xilligeeda. Xilligaas inaad dukataa lagaa rabaa. Kow. Labo, waxaa lagaa rabaa waxaa weeye salaadahaasi waxaa la akhrinayo faatixadii iyo muxuu ahaa adkaarihii iyo qur-aankii kale iyo kulli ayadan inaad barato, oo hadafkaas wanaagsan oo salaadda ay ku gaarsiinayaan waa inaad barataa, ayana si fiican u barataa. Waxaa kaloo soo saddexeeya inaad waalidkaaga aad ka soo ducaysato taxta aqdaami lummahaat, hooyo lugaheeda hoosteeda. Hooyo waa midda maanta kuu soo labistay oo halkan ku keentay oo qarankaaga inaad difaacdo kuu mataqaanaa igmaday ama kuu xil saaratay. Hooyadaas waxaa lagaa rabaa inaad baari u noqoto, aabbo baari u noqoto, dadkaaga waxaa weeye ehelkaaga aad baari u noqoto waa lagaa rabaa. Waa kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa taliyaha ciidamada oo mataqaanaa muxuu ahaa kaa sarreeya adiga oo ku hoggaamiya, ilaa taliyaha u sarreeya ilaa madaxda qaranka inaad ka dambaysaa lagaa rabaa, oo warkoodaas ay ku dhahaan. Hadday ku dhahaan meeshaan u jeeso, u jeeso. Waxaa weye hadday ku dhahaan dagaalkan gal, gal, adoo isdhahaya warniyo meeshaan ama furuntan lagugu soo weeraraa, yacni ha cabsan, amarkooda fuli, markaasaa wanaag heli. Qiso yaraan kusoo gabagabeynaa. Marka dagaalkii waxaa dhacday la dhihi jiray qaswat alaxzaab ama qaswat, waxaan ka wadaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud nebiga sala Allahu alay wasalam ciidankii waa kala qaybiyey. Nin walboo talyaani ciidanku waa kala qaybiyaa marka dagaal kala gelayo. Qole waxaa lagu jihayaa furuntaas, qole waxaa lagu jihayaa dhinacaas dhabarjabintaa lagu jihayaa inaysan ciidan ka ilaaliyaan, qole waxaa lagu jihayaa difaac kale, qolena waa qolada wax maamulaysa oo mataqaana dhexda ku jirta waay. Nebiga ciidankii waa kala qaybiyey, midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal uu kala qaybiyey. Qolena difaaca la geeyo, buurta Uxud ayaa la saaray. Nebiga wuxuu yidhi wax walba hadday dhacaan buurtaan ya ka soo deginina, buurtaas aa saarantihiina Uxud yaan laga soo degin, haddaan guulaysanno iyo haddaan guul daraysanno. Maxaa laga rabaa marka askariga? Maxaa laga rabaa marka amar la siiyo oo taliyihiisu yidhaahdo buurtaa ka soo degin? Inuusan soo degin aa la rabaa, oo halkaasi uu waxaa weeye cadowga ka ilaaliyo. Waxaa dhacda marka saxaabada qaar waxaa dhacday markii la guulaystay buurtii ka soo degeen. Waxay is yidhaahdeen war qanaa'imtan la qaadanayo, xoolahan waxaa weeye laga qaadanaya cadowga, qayb ka soo qaata. Buurta ka soo degeen. Saxaabadii kalena waxay yidhahdeen warnimayow nebigaa wuxuuna yidhi buurta yaan laga degin ee buurta aan ku nagaano. Saxaabadii marka waa iskhilaafeen, waa murmeen. Qaar waxay yidhahdeen waa degaynaa, qaarna ma degayno. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya jabkii halkaasu ka bilowday, in amarkii nebiga la khilaafay iyo in waxaa weeye muslimiintii dhexdooda ay murmeen. Dagaalkii halkaasu jabkii muslimiinta ka bilowday. Kadib cadowgii waxay sameeyeen dhabarjabin. Raggii buurta joogayay maxay marka ka soo degeen oo dhabarjabinta lagu soo sameeyey, ciidankii muslimiinta waa la jebiyey. Jabkaasi marka laba sababa asal u ah. Sababka koowaad waxaa weeye amarkii talyahu la khilaafay. Sababka labaadna waxaa weeye inaan la isdhegaysan oo khilaaf yimid.
Labadaas sabab marka iska ilaaliya. Madaxda qaranka ka dambeeya, madaxda hoggaanada ciidamada ka dambeeya, idinku dhexdiinna ha iskhilaafinina. Intaasaa marka kusoo gebagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya, gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan. Waxayna idinkaga leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi. Tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas, difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka askari lagaaga dhiga dheeldheel ma aha. Waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho. Raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum. 18aad waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Ciidankeenna qaranka, geesiyaasheenna, ragga aan magaalada ku jiifno oo amniga noo sugaya oo waxaa weeye cadowga naga celinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan hor imaanno. Runtii waxaa tihiin dadkii qarankan u dhaartay oo qarankan inuu badbaadinayo loogu talagalay. Waxaa tihiin geesiyaal guryahoodii uga soo baxay in ay qarankooda difaacaan, hooyooyinkood uga soo tegey, walaalahood uga soo tegey, ehelkoodii, xaasaskoodii dhammaan uga soo tegey in ay qarankoodaas kor yeelaan ayaa tihiin. Maanta waxaan isku baraarujinaynaa waxa weeye dagaal baa lagu jiraa. Niman khawaarij ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo ayaa dagaal kula jirnaa. Dadkana inaan ka garannana waa la rabaa, inkastoy noo midab eg yihiin, laakiin ficiladooda iyo astaamahooda Nebiga sala Allahu calayh wasalama inoo sheegay. Ma aha wax nagu cusub, mana ahan wax maanta bilaabanaya. 1400 oo sano ka hor ayuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam tilmaamahoodana noo sheegay, waxa ay yihiinna noo sheegay, meesha ay joogaana noo sheegay, dagaalkooda ajarka laga helayana uu noo sheegay. Askariga muslimka oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qalbigiisa inay ku jirto mar walba in uu bishaaradii Nebiga sala Allahu calayh wasalam qaadanayo. Nebigaa bishaareeyey, wuxuu ku bishaareeyey waxaa soo bixi doona, uu yidhi Nebiga, niman khawaarij ah ayaa soo bixi doona. Nimankaas khawaarijta ah waxa ay la dagaalami doonaan oo ay baabi'in doonaan dadka muslimiinta ah, way layn doonaan. Waxaa weeye weliba ayagoo dadka kala soocinay laynayaan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay nimankaasi khawaarijta ah in la iska celiyo, gacan loola tago, af loola tago, wax walba oo dagaalkooda lagu samay karo ama lagu jihay karo in lagu jiheeyo. Nebiga wuxuu tilmaamay qofka ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, qofkii ayaga dilana inuu ahlu janno yahay. Adiga oo sidaasi og, sax miyaa inaad dagaalkii Shabaab ka baaqato oo gadaal isku dhigto oo waxaa weeye furimihii laga soo baxo? Sax miya? Waxa kaa horreeya waa janno. Jannada bal maxaa weeye suurayso, carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Jannada ballaceeda iyo dhirirkeeda dhulkanoo la fidiyey iyo samadoo la fidiyey oo kale weeye. Aad iyo aad wax u qurux badan weeye. Jannada waxa ku jira nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaysan ilu arag, il bini aadan waxa ku jira jannada maysan arag, dheg bini aadanna maysan maqal. Waxaa weeye bini aadanna weligii ma arkinoo ma dhedhamin. Waxaasna yuu Alla u diyaariyey? Wuxuu u diyaariyey dadka Allah subxaana wa tacaala uu jannada ugu talagalo geliyu u diyaariyey. Jannadaasaa naga horraysa. Jannadaasi maxaa nugu sugaya? Waxaa nugu sugaya waxaa weeye wax walboo wanaagsan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sariir baa iska jiifanaysaa, markaasaa waxaa kuu imaanaya wax walba oo aad jeceshahay, wax walboo nafsadaadu jeclaato ayaa sariirtaa kuugu imaanaya, adigoo oon dhibaato u marin. Adduunka markaad joogto suuqayna aaddaa u baahan tahay, Inaad waxaa u baahan tahay meel heblaaya ka soo adeegato, laakiin jannada dhexdeeda adeega asaa kuu imaanaya. Dhallinyar waxaa kuu adeegaysa ahlu jannada laga sameeyey. Waxaa ku sugaya gabdho xuural ciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya. Gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan, waxayna idinkaga xidhan tahay keliya in aad Shabaab dishaan idinkaga xidhan tahay, wax kale idinkagama xidhna. Jannada xuuralciin aad ku aroosto ayaa lagaa rabaa. See laakiin ku heli kartaa fadligaas iyo ajarkaas? Waxaa ku heli kartaa Shabaab inaad iska celido oo aysan naxariis kaa dareemin oo xabadda aad ku riddo. Calanka garabkaaga ku dheggan wuxuu kaaga baahan yahay difaac ayuu kaaga baahan yahay, difaac ayuu calankaasi kaaga baahan yahay. Waa calanka aad u dhaaratay, waa calanka mataqaanaa aad u dhaaratay inaad difaacayso. Waa calanka lagaa rabo waxaa weeye shanta Soomaali dhammaan ay wada leedahay oo si siman ay wada leedahay, si simanna lagaa rabo mataqaanaa inaad u wada difaacdo lagaa rabo wey. Midka jooga muxuu ahaa meesha u sisheeda oo jooga waqooyi iyo midka jooga koonfur meesha u sisheeda adiga ku sugayaan. Low iyo Cadde ilaa iyo waxaa weeye muxuu ahaa Raaskambooni, dadkaas adiga ku sugayaan. Calankaas aa wadataa wada tilmaamaya, adigaana lagaa rabaa waxaa weeye inaad wada difaacdo. Askariyow, waxaa lagaa rabaa waxa weeye dheeldheel ma aha waxa askari lagaaga dhigay, dheeldheel ma aha waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha, dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho wax walba oo wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan goormaa la helaa? Marka aad waxa kugu qaalisan aad bixido, marka aad rabto janno. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi, maalkaaga ka u fiican bixi, wax walba oo aad jeceshahay bixi. Waxaa lagaa rabaa waxaas dhan waxaa u bixine inaad hadhow ummaddaadii anfacdo oo dalkaagii uu guul gaaro oo waxaa weeye qaranka Soomaaliya uu dhismo. Waxaa dhici karta 10 sano ka hor, dib noo celi, 10 sano ka hor ciidan saan u dhisan oo xerooyin saan u dhisan oo wada labisan waa yareed in la arko, aad bay u yareed. Laakiin maanta Ilaahay fadligiis rag baa maalintaasi dhiiggooda huray, raggaas dhiiggooda huray ayaa maanta ku joogtaan, raggaasaa maanta ku joogtaan dartood. Ayadoo furunta Muqdisho laga hago hadda, soo madaxweynaha furunoo joogaa soo lama dhihin. Furinta Muqdisho waxay ahayd Boondheere ahayd, waana soo martay furinta Muqdisho oo xabadda u shisheeda lagu rido leeyahay maanta madaxweynaha furintii booqanaya. Boondheere iyo Cabdicasiis ay ahayd, waana soo martay. Waa 10 sano ka hor, waa taariikh dhow oo fudud weeye. Laakiin rag baa u jihaaday, dhiiggooda u huray, raggaas dartood ayaa maanta idinkuna halkaan la fadhidaan. Maanta idinkuna dhiiggeena hura, dhiiggiina aad maanta hurtaan, rag baa iyagana berri waxay ku tegi doonaan dhulka Soomaaliyo idil ay ku tegi doonaan oo cadowga khawaariijta ay looga xoreyn doonaa oo dowladnimada arkaanteeda iyo waxaa weeye dhidibadeeda loo taagi doonaa. Idinkuna waxaa tihiin tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas, difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka niyadda horta ha la adkeeyo oo yaan la niyad jebin, oo waxa aad u socotaan waa cadow. Cadowgaasna waxaad kala soo kulmi doontaan wax idin farxad geliya iyo wax idin murugeliya labadaba. Waa la dhimanayaa, waana la guulaysanayaa. Ayadoon la dhiman lama guulaysanayo. Waxaa laydinka rabaa marka haddii nin askari walaalkaa u dhinto ha ka murugoon. Waxaa weeye ninkaasi khayr buu ku dhintay, wuxuu kaa mudan yahay inaad u faraxdo oo jannada ugu bishaarayso oo tidhaahdo: Ilaahow, ninkaasi meesha uu ku dhintay Ilaahow gey. Waxaa dhici karta rag baa coos weyne nooga dhintay, saraakiil qiimo leh, waxaa weeye ciidan qiimo laha nooga dhintay. Maanta marka kama murgayno nimankaasi maxay ku sugan yihiin, ee maanta waxaan ku farxaynaa inay khawaarij gacantooda ku baxeen, Al-Shabaab gacantooda inay ku baxeen. Farxaday noo tahay, bishaaray noo tahay. Waxaan leenahay maanta raggaasi waxay heleen jannada aan isku sheegayno hadda isku baraarujinayno. Nimankaasi maanta waa heleen, insha Allah waa u rajaynayna inay jannadaas ku jiraan. Shabaab dagaalka lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani maadaama waajib alla yahay in salaaddii la dukado, la soomo, waxaa weeye waalidkii ixsaan loo sameeyo, taliyaha ciidanka laga dambeeyo, madaxweynaha amarkiisa la yeelo, waxaasi waa diinteenna ka mid tahay, waan yeelaynaa.
Laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamayey dagaalka nimankaas lala galo qofkii sameeya oo la dagaalama camal kale xataa uma baahna. Intaasi marka waxay noo faa'iidaynaysaa in dagaalkaasi aan ku jirno uu yahay dagaal xaq ah, dagaal xaq ah inuu yahay, oo qofka askariga uusan ka labalabay karin xabadda meeshuu ku ridayo, talow ma qaldan tahay, talow ma qaldan tahay, talow ma dembi baa iga imaanaya Alla hortiisa, inuusan askarigu dhihin. Taas weeye waxa ay culummada idiin hortaagan tahayna, waxa weeye oo ay furuntana idinkula tegaysaa oo waxa weeye meel walba idiin raacaysaa. Sababtaas wey in dagaalkaasi xaq yahay, dagaalkaasi yahay dagaal sax ah oo aad ku dhimanayso, oo adigana maxuu ahaa waxaa weeye wax dembi uusan kaa soo gaarayn, bal ajar aad ku helayso. Waxaa lagaa rabaa marka waxyaabaha dagaalkaasi markaa ku jirto awoodda ku sii kara inaa ilaaliso. Kow waxaa ka ah xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya ilaali, maadaama aad hubto in dagaalkaasi aad ku dhimanayso ama ku dhaawacmayso ama ku guulaysanayso. Guushii sabab loo maray leedahay, guushii sabab loo maray leedahay. Haddii aan rabo inaan xeradan ka baxo maanta, haddii aan dhaho waxaa weye dhinaca dambaan ka baxayaa, albaabka halkaan igama jira, soo maha? Albaabka halkaanuu iga jiraa. Waxaa la rabaa marka dagaalkaa u soconno guushiisa haddaan inta ka raadino sax maaha. Guusha waxay naga jirtaa halkaan. Halkaan maxaa naga jira? Kow, xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya hagaaji. Xiriirka adiga Alla idinka dhexeeyo wuxuu ka bilaabanayaa salaadda. Salaadduu ka bilaabanayaa. Salaaddaas inaad dukato, shan salaadood Alla subxaana wa tacaala kugu waajib yeelay. Salaad walba wakhti ay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay waajib kugu tahay oo lagugu wakhtiyeeyey xilligeeda. Xilligaas inaad dukataa lagaa rabaa. Kow. Labo, waxaa lagaa rabaa waxaa weeye salaadahaasi waxaa la akhrinayo faatixadii iyo muxuu ahaa adkaarihii iyo qur-aankii kale iyo kulli ayadan inaad barato, oo hadafkaas wanaagsan oo salaada ay ku gaarsiinayaan waa inaad barataa, ayana si fiican u barataa. Waxaa kaloo soo saddexeeya inaad waalidkaaga aad ka soo ducaysato taxta aqdaami lummahaat, hooyo lugaheeda hoosteeda. Hooyo waa midda maanta kuu soo labistay oo halkan ku keentay oo qarankaaga inaad difaacdo kuu mataqaanaa igmaday ama kuu xil saaratay. Hooyadaas waxaa laga rabaa inaad baari u noqoto, aabbo baari u noqoto, dadkaaga waxaa weeye ehelkaaga aad baari u noqoto waa lagaa rabaa. Waa kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa taliyaha ciidamada oo mataqaanaa muxuu ahaa kaa sarreeya adiga oo ku hoggaamiya, ilaa taliyaha u sarreeya ilaa madaxda qaranka inaad ka dambaysaa lagaa rabaa, oo warkoodaas ay ku dhahaan. Hadday ku dhahaan meeshaan u jeeso, u jeeso. Waxaa weye hadday ku dhahaan dagaalkan gal, gal. Adoo isdhahaya warniyo meeshaan ama furuntan lagugu soo weeraraa, yacni ha cabsan, amarkooda fuli, markaasaa wanaag heli. Qiso yaraan kusoo gabagabeynaa. Marka dagaalkii waxaa dhacday la dhihi jiray qaswat alaxzaab ama qaswat, waxaan ka wadaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud nebiga sala Allahu alay wasalam ciidankii waa kala qaybiyey. Nin walboo talyaani ciidanku waa kala qaybiyaa marka dagaal kala gelayo. Qole waxaa lagu jihayaa furuntaas, qole waxaa lagu jihayaa dhinacaas dhabarjabintaa lagu jihayaa inaysan ciidan ka ilaaliyaan, qole waxaa lagu jihayaa difaac kale, qolena waa qolada wax maamulaysa oo mataqaana dhexda ku jirta waay. Nebiga ciidankii waa kala qaybiyey, midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal uu kala qaybiyey. Qolena difaaca la geeyo, buurta Uxud ayaa la saaray. Nebiga wuxuu yidhi wax walba hadday dhacaan buurtaan ya ka soo deginina, buurtaas aa saarantihiinoo Uxud yaan laga soo degin, haddaan guulaysanno iyo haddaan guul daraysanno. Maxaa laga rabaa marka askariga? Maxaa laga rabaa marka amar la siiyo oo taliyihiisu yidhaahdo buurtaa ka soo degin? Inuusan soo deginaa la rabaa, oo halkaasi uu waxaa weeye cadowga ka ilaaliyo. Waxaa dhacda marka saxaabada qaar waxaa dhacday markii la guulaystay buurtii ka soo degeen. Waxay is yidhaahdeen war khanaa'imtan la qaadanayo, xoolahan waxaa weeye laga qaadanayo cadowga, qayb ka soo qaata. Buurtay ka soo degeen. Saxaabadii kalena waxay yidhahdeen warnimayow nebigaa wuxuuna yidhi buurta yaan laga degin ee buurta aan ku nagaano. Saxaabadii marka waa iskhilaafeen, waa murmeen. Qaar waxay yidhahdeen waa degaynaa, qaarna ma degayno. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya jabkii halkaasu ka bilowday, in amarkii nebiga la khilaafay iyo in waxaa weeye muslimiintii dhexdooda ay murmeen. Dagaalkii halkaasu jabkii muslimiinta ka bilowday. Kadib cadowgii waxay sameeyeen dhabarjabin. Raggii buurta joogayay maxay marka ka soo degeen oo dhabarjabinta lagu soo sameeyey, ciidankii muslimiinta waa la jebiyey. Jabkaasi marka laba sababa asal u ah. Sababka koowaad waxaa weeye amarkii taliyahuu la khilaafay. Sababka labaadna waxaa weeye inaan la isdhegaysan oo khilaaf yimid. Labadaas sabab marka iska ilaaliya. Madaxda qaranka ka dambeeya, madaxda hoggaanada ciidamada ka dambeeya, idinku dhexdiinna ha iskhilaafinina. Intaasaa marka kusoo gebagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya, gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan. Waxayna idinkaga leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi. Tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas, difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka askari lagaaga dhiga dheeldheel ma aha. Waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho. Raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum. 18aad waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Ciidankeenna qaranka, geesiyaasheenna, ragga aan magaalada ku jiifno oo amniga noo sugaya oo waxaa weeye cadowga naga celinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan hor imaanno. Runtii waxaa tihiin dadkii qarankan u dhaartay oo qarankan inuu badbaadinayo loogu talagalay. Waxaa tihiin geesiyaal guryahoodii uga soo baxay in ay qarankooda difaacaan, hooyooyinkood uga soo tegey, walaalahood uga soo tegey, ehelkoodii, xaasaskoodii dhammaan uga soo tegey in ay qarankoodaas kor yeelaan ayaa tihiin. Maanta waxaan isku baraarujinaynaa waxa weeye dagaal baa lagu jiraa. Niman khawaarij ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo ayaa dagaal kula jirnaa. Dadkana inaan ka garannana waa la rabaa, inkastoy noo midab eg yihiin, laakiin ficiladooda iyo astaamahooda Nebiga sala Allahu calayh wasalama inoo sheegay. Ma aha wax nagu cusub, mana ahan wax maanta bilaabanaya. 1400 oo sano ka hor ayuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam tilmaamahoodana noo sheegay, waxa ay yihiinna noo sheegay, meesha ay joogaana noo sheegay, dagaalkooda ajarka laga helayana uu noo sheegay. Askariga muslimka oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qalbigiisa inay ku jirto mar walba in uu bishaaradii Nebiga sala Allahu calayh wasalam qaadanayo. Nebigaa bishaareeyey, wuxuu ku bishaareeyey waxaa soo bixi doona, uu yidhi Nebiga, niman khawaarij ah ayaa soo bixi doona. Nimankaas khawaarijta ah waxa ay la dagaalami doonaan oo ay baabi'in doonaan dadka muslimiinta ah, way layn doonaan. Waxaa weeye weliba ayagoo dadka kala soocinay laynayaan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay nimankaasi khawaarijta ah in la iska celiyo, gacan loola tago, af loola tago, wax walba oo dagaalkooda lagu samay karo ama lagu jihay karo in lagu jiheeyo. Nebiga wuxuu tilmaamay qofka ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, qofkii ayaga dilana inuu ahlu janno yahay. Adiga oo sidaasi og, sax miyaa inaad dagaalkii Shabaab ka baaqato oo gadaal isku dhigto oo waxaa weeye furimihii laga soo baxo? Sax miya? Waxa kaa horreeya waa janno. Jannada bal maxaa weeye suurayso, carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Jannada ballaceeda iyo dhirirkeeda dhulkanoo la fidiyey iyo samadoo la fidiyey oo kale weeye. Aad iyo aad wax u qurux badan weeye. Jannada waxa ku jira nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaysan ilu arag, il bini aadan waxa ku jira jannada maysan arag, dheg bini aadanna maysan maqal. Waxaa weeye bini aadanna weligii ma arkinoo ma dhedhamin. Waxaasna yuu Alla u diyaariyey? Wuxuu u diyaariyey dadka Allah subxaana wa tacaala uu jannada ugu talagalo geliyu u diyaariyey. Jannadaasaa naga horraysa. Jannadaasi maxaa nugu sugaya? Waxaa nugu sugaya waxaa weeye wax walboo wanaagsan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sariir baa iska jiifanaysaa, markaasaa waxaa kuu imaanaya wax walba oo aad jeceshahay, wax walboo nafsadaadu jeclaato ayaa sariirtaa kuugu imaanaya, adigoo oon dhibaato u marin. Adduunka markaad joogto suuqa inaa aaddaa u baahan tahay, inaad waxaa u baahan tahay meel heblaaya ka soo adeegato, laakiin jannada dhexdeeda adeega asaa kuu imaanaya. Dhallinyar waxaa kuu adeegaysa ahlu jannada laga sameeyey. Waxaa ku sugaya gabdho xuural ciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed.
Gabdhahaas baa idin sugaya, gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan, waxayna idinkaga xidhan tahay keliya in aad Shabaab dishaan idinkaga xidhan tahay, wax kale idinkagama xidhna. Jannada xuuralciin aad ku aroosto ayaa lagaa rabaa. See laakiin ku heli kartaa fadligaas iyo ajarkaas? Waxaa ku heli kartaa Shabaab inaad iska celido oo aysan naxariis kaa dareemin oo xabadda aad ku riddo. Calanka garabkaaga ku dheggan wuxuu kaaga baahan yahay difaac ayuu kaaga baahan yahay, difaac ayuu calankaasi kaaga baahan yahay. Waa calanka aad u dhaaratay, waa calanka mataqaanaa aad u dhaaratay inaad difaacayso, waa calanka lagaa rabo. Waxaa weeye shanta Soomaali dhammaan ay wada leedahay oo si siman ay wada leedahay, si simanna lagaa rabo mataqaanaa inaad u wada difaacdo lagaa rabo wey. Midka jooga muxuu ahaa meesha u shisheeyda oo jooga waqooyi iyo midka jooga koonfur meesha u shisheeyda adiga ku sugayaan, Low iyo Cadde ilaa iyo waxaa weeye muxuu ahaa Raaskambooni, dadkaas adiga ku sugayaan. Calankaas aa wadataa wada tilmaamaya, adigaana lagaa rabaa waxaa weeye inaad wada difaacdo. Askariyow, waxaa lagaa rabaa waxa weeye dheeldheel ma aha waxa askari lagaaga dhigay, dheeldheel ma aha waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha, dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho wax walba oo wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan goormaa la helaa? Marka aad waxa kugu qaalisan aad bixido, marka aad rabto janno. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi, maalkaaga ka u fiican bixi, wax walba oo aad jeceshahay bixi. Waxaa lagaa rabaa waxaas dhan waxaa u bixine inaad hadhow ummaddaadii anfacdo oo dalkaagii uu guul gaaro oo waxaa weeye qaranka Soomaaliya uu dhismo. Waxaa dhici karta 10 sano ka hor, dib noo celi, 10 sano ka hor ciidan saan u dhisan oo xerooyin saan u dhisan oo wada labisan waa yareed in la arko, aad bay u yareed. Laakiin maanta Ilaahay fadligiis rag baa maalintaasi dhiiggooda huray, raggaas dhiiggooda huray ayaa maanta ku joogtaan, raggaasaa maanta ku joogtaan dartood. Ayadoo furunta Muqdisho laga hago hadda soo madaxweynaha furunoo joogaa soo lama dhihin. Furinta Muqdisho waxay ahayd Boondheere ahayd, waana soo martay furinta Muqdisho oo xabadda u shisheeda lagu rido leeyahay maanta madaxweynaha furintii booqanaya, Boondheere iyo Cabdicasiis ay ahayd, waana soo martay. Waa 10 sano ka hor, waa taariikh dhow oo fudud weeye. Laakiin rag baa u jihaaday, dhiiggooda u huray, raggaas dartood ayaa maanta idinkuna halkan la fadhidaan. Maanta idinkuna dhiiggiina hura, dhiiggiina aad maanta hurtaan, rag baa iyagana berri waxay ku tegi doonaan dhulka Soomaaliyo idil ay ku tegi doonaan oo cadowga khawaariijta ay looga xoreyn doonaa oo dowladnimada arkaanteeda iyo waxaa weeye dhidibadeeda loo taagi doonaa. Idinkuna waxaa tihiin tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas, difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka niyadda horta ha la adkeeyo oo yaan la niyad jebin, oo waxa aad u socotaan waa cadow. Cadowgaasna waxaad kala soo kulmi doontaan wax idin farxad geliya iyo wax idin murugeliya labadaba. Waa la dhimanayaa waana la guulaysanayaa. Ayadoon la dhiman lama guulaysanayo. Waxaa laydinka rabaa marka haddii nin askari walaalkaa u dhinto ha ka murugoon. Waxaa weeye ninkaasi khayr buu ku dhintay, wuxuu kaa mudan yahay inaad u faraxdo oo jannada ugu bishaarayso oo tidhaahdo Ilaahow ninkaasi meesha uu ku dhintay Ilaahow gey. Waxaa dhici karta rag baa coos weyne nooga dhintay, saraakiil qiimo leh, waxaa weeye ciidan qiimo laha nooga dhintay. Maanta marka kama murgayno nimankaasi maxay ku sugan yihiin, ee maanta waxaan ku farxaynaa inay khawaarij gacantooda ku baxeen, Al-Shabaab gacantooda inay ku baxeen. Farxaday noo tahay, bishaaray noo tahay. Waxaan leenahay maanta raggaasi waxay heleen jannada aan isku sheegayno, hadda isku baraarujinayno, nimankaasi maanta waa heleen insha Allah, waa u rajaynayna inay jannadaas ku jiraan. Shabaab dagaalka lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani maadaama waajib alla yahay in salaaddii la dukado, la soomo, waxaa weeye waalidkii ixsaan loo sameeyo, taliyaha ciidanka laga dambeeyo, madaxweynaha amarkiisa la yeelo, waxaasi waa diinteenna ka mid tahay, waan yeelaynaa. Laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamayey dagaalka nimankaas lala galo qofkii sameeya oo la dagaalama camal kale xataa uma baahna. Intaasi marka waxay noo faa'iidaynaysaa in dagaalkaasi aan ku jirno uu yahay dagaal xaq ah.
Dagaal xaq ah inuu yahay oo qofka askariga uusan ka labalabay karin xabadda meeshuu ku ridayo, talow ma qaldan tahay, talow ma qaldan tahay, talow ma dembi baa iga imaanaya Alla hortiisa, inuusan askarigu dhihin. Taas wey waxa ay culummada idiin hortaagan tahayna, waxa weeye ooy furuntana idinkula tegaysaa oo waxa weeye meel walba idiin raacaysaa. Sababtaas wey in dagaalkaasi xaq yahay, dagaalkaasi yahay dagaal sax ah oo aad ku dhimanayso oo adigana maxuu ahaa waxaa weeye wax dembi uusan kaa soo gaarayn, bal ajar aad ku helayso. Waxaa lagaa rabaa marka waxyaabaha dagaalkaasi markaa ku jirto awoodda ku sii kara inaa ilaaliso. Kow waxaa ka ah xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya ilaali, maadaama aad hubto in dagaalkaasi aad ku dhimanayso ama ku dhaawacmayso ama ku guulaysanayso. Guushii sabab loo maray leedahay, guushii sabab loo maray leedahay. Haddii aan rabo inaan xeradan ka baxo maanta, haddii aan dhaho waxaa weye dhinaca dambaan ka baxayaa, albaabka halkaan igama jira, soo maha? Albaabka halkaanuu iga jiraa. Waxaa la rabaa marka dagaalkaa u soconno guushiisa haddaan inta ka raadino sax maaha. Guusha waxay naga jirtaa halkaan. Halkaan maxaa naga jira? Kow, xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya hagaaji. Xiriirka adiga Alla idinka dhexeeyo wuxuu ka bilaabanayaa salaadda. Salaadduu ka bilaabanayaa. Salaaddaas inaad dukato, shan salaadood Alla subxaana wa tacaala kuu waajib yeelay. Salaad walba wakhti ay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay waajib kugu tahay oo lagugu wakhtiyeeyey xilligeeda. Xilligaas inaad dukataa lagaa rabaa. Kow. Labo, waxaa lagaa rabaa waxaa weeye salaadahaasi waxaa la akhrinayo faatixadii iyo muxuu ahaa adkaarihii iyo qur-aankii kale iyo kulli ayadan inaad barato, oo hadafkaas wanaagsan oo salaadda ay ku gaarsiinayaan waa inaad barataa, ayana si fiican u barataa. Waxaa kaloo soo saddexeeya inaad waalidkaaga aad ka soo ducaysato taxta aqdaami lummahaat, hooyo lugaheeda hoosteeda. Hooyo waa midda maanta kuu soo labistay oo halkan ku keentay oo qarankaaga inaad difaacdo kuu mataqaanaa igmaday ama kuu xil saaratay. Hooyadaas waxaa lagaa rabaa inaad baari u noqoto, aabbo baari u noqoto, dadkaaga waxaa weeye ehelkaaga aad baari u noqoto waa lagaa rabaa. Waa kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa taliyaha ciidamada oo mataqaanaa muxuu ahaa kaa sarreeya adiga oo ku hoggaamiya, ilaa taliyaha u sarreeya ilaa madaxda qaranka inaad ka dambaysaa lagaa rabaa, oo warkoodaas ay ku dhahaan. Hadday ku dhahaan meeshaan u jeeso, u jeeso. Waxaa weye hadday ku dhahaan dagaalkan gal, gal. Adoo isdhahaya warniyo meeshaan ama furuntan lagugu soo weeraraa, yacni ha cabsan, amarkooda fuli, markaasaa wanaag heli. Qiso yaraan kusoo gabagabeynaa. Marka dagaalkii waxaa dhacday la dhihi jiray qaswat alaxzaab ama qaswat, waxaan ka wadaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud nebiga sala Allahu alay wasalam ciidankii waa kala qaybiyey. Nin walboo talyaani ciidanku waa kala qaybiyaa marka dagaal kala gelayo. Qole waxaa lagu jihayaa furuntaas, qole waxaa lagu jihayaa dhinacaas dhabarjabintaa lagu jihayaa inaysan ciidan ka ilaaliyaan, qole waxaa lagu jihayaa difaac kale, qolena waa qolada wax maamulaysa oo mataqaana dhexda ku jirta waay. Nebiga ciidankii waa kala qaybiyey, midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal uu kala qaybiyey. Qolena difaaca la geeyo, buurta Uxud ayaa la saaray. Nebiga wuxuu yidhi wax walba hadday dhacaan buurtaan ya ka soo deginina, buurtaas aa saarantihiina Uxud yaan laga soo degin, haddaan guulaysanno iyo haddaan guul daraysanno. Maxaa laga rabaa marka askariga? Maxaa laga rabaa marka amar la siiyo oo taliyihiisu yidhaahdo buurtaa ka soo degin? Inuusan soo deginaa la rabaa oo halkaasi uu waxaa weeye cadowga ka ilaaliyo. Waxaa dhacda marka saxaabada qaar waxaa dhacday markii la guulaystay buurtii ka soo degeen. Waxay is yidhaahdeen war khanaa'imtan la qaadanayo, xoolahan waxaa weeye laga qaadanaya cadowga, qayb ka soo qaata. Buurtay ka soo degeen. Saxaabadii kalena waxay yidhahdeen warnimayow nebigaa wuxuuna yidhi buurta yaan laga degin ee buurta aan ku nagaano. Saxaabadii marka waa iskhilaafeen, waa murmeen. Qaar waxay yidhahdeen waa degaynaa, qaarna ma degayno. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya jabkii halkaasu ka bilowday, in amarkii nebiga la khilaafay iyo in waxaa weeye muslimiintii dhexdooda ay murmeen. Dagaalkii halkaasu jabkii muslimiinta ka bilowday. Kadib cadowgii waxay sameeyeen dhabarjabin. Raggii buurta joogayay maxay marka ka soo degeen oo dhabarjabinta lagu soo sameeyey, ciidankii muslimiinta waa la jebiyey. Jabkaasi marka laba sababa asal u ah. Sababka koowaad waxaa weeye amarkii talyahu la khilaafay. Sababka labaadna waxaa weeye inaan la isdhegaysan oo khilaaf yimid. Labadaas sabab marka iska ilaaliya. Madaxda qaranka ka dambeeya, madaxda hoggaanada ciidamada ka dambeeya, idinku dhexdiina ha iskhilaafinina. Intaasaa marka kusoo gebagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Camal dhan Inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, laakiin camalkani xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya, gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan. Waxayna idinkaga leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi. Tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas, difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka askari lagaaga dhiga dheeldheel ma aha. Waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho. Raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum. 18aad waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Ciidankeenna qaranka, geesiyaasheenna, ragga aan magaalada ku jiifno oo amniga noo sugaya oo waxaa weeye cadowga naga celinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan hor imaanno. Runtii waxaa tihiin dadkii qarankan u dhaartay oo qarankan inuu badbaadinayo loogu talagalay. Waxaa tihiin geesiyaal guryahoodii uga soo baxay in ay qarankooda difaacaan, hooyooyinkood uga soo tegey, walaalahood uga soo tegey, ehelkoodii, xaasaskoodii dhammaan uga soo tegey in ay qarankoodaas kor yeelaan ayaa tihiin. Maanta waxaan isku baraarujinaynaa waxa weeye dagaal baa lagu jiraa. Niman khawaarij ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo ayaa dagaal kula jirnaa. Dadkana inaan ka garannana waa la rabaa, inkastoy noo midab eg yihiin, laakiin ficiladooda iyo astaamahooda Nebiga sala Allahu calayh wasalama inoo sheegay. Ma aha wax nagu cusub, mana ahan wax maanta bilaabanaya. 1400 oo sano ka hor ayuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam tilmaamahoodana noo sheegay, waxa ay yihiinna noo sheegay, meesha ay joogaana noo sheegay, dagaalkooda ajarka laga helayana uu noo sheegay. Askariga muslimka oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qalbigiisa inay ku jirto mar walba in uu bishaaradii Nebiga sala Allahu calayh wasalam qaadanayo. Nebigaa bishaareeyey, wuxuu ku bishaareeyey waxaa soo bixi doona, uu yidhi Nebiga, niman khawaarij ah ayaa soo bixi doona. Nimankaas khawaarijta ah waxa ay la dagaalami doonaan oo ay baabi'in doonaan dadka muslimiinta ah, way layn doonaan. Waxaa weeye weliba ayagoo dadka kala soocinay laynayaan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay nimankaasi khawaarijta ah in la iska celiyo, gacan loola tago, af loola tago, wax walba oo dagaalkooda lagu samay karo ama lagu jihay karo in lagu jiheeyo. Nebiga wuxuu tilmaamay qofka ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, qofkii ayaga dilana inuu ahlu janno yahay. Adiga oo sidaasi og, sax miyaa inaad dagaalkii Shabaab ka baaqato oo gadaal isku dhigto oo waxaa weeye furimihii laga soo baxo? Sax miya? Waxa kaa horreeya waa janno. Jannada bal maxaa weeye suurayso, carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Jannada ballaceeda iyo dhirirkeeda dhulkanoo la fidiyey iyo samadoo la fidiyey oo kale weeye. Aad iyo aad wax u qurux badan weeye. Jannada waxa ku jira nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaysan ilu arag, il bini aadan waxa ku jira jannada maysan arag, dheg bini aadanna maysan maqal. Waxaa weeye bini aadanna weligii ma arkinoo ma dhedhamin. Waxaasna yuu Alla u diyaariyey? Wuxuu u diyaariyey dadka Allah subxaana wa tacaala uu jannada ugu talagalo geliyu u diyaariyey. Jannadaasaa naga horraysa. Jannadaasi maxaa nugu sugaya? Waxaa nugu sugaya waxaa weeye wax walboo wanaagsan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sariir baa iska jiifanaysaa, markaasaa waxaa kuu imaanaya wax walba oo aad jeceshahay, wax walboo nafsadaadu jeclaato ayaa sariirtaa kuugu imaanaya, adigoo oon dhibaato u marin. Adduunka markaad joogto suuqa inaa aaddaa u baahan tahay, inaad waxaa u baahan tahay meel heblaaya ka soo adeegato, laakiin jannada dhexdeeda adeega asaa kuu imaanaya. Dhallinyar waxaa kuu adeegaysa ahlu jannada laga sameeyey. Waxaa ku sugaya gabdho xuural ciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya. Gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan, waxayna idinkaga xidhan tahay keliya In aad Shabaab dishaan idinkaga xidhan tahay, wax kale idinkagama xidhna. Jannada xuuralciin aad ku aroosto ayaa lagaa rabaa. See laakiin ku heli kartaa fadligaas iyo ajarkaas? Waxaa ku heli kartaa Shabaab inaad iska celido oo aysan naxariis kaa dareemin oo xabadda aad ku riddo. Calanka garabkaaga ku dheggan wuxuu kaaga baahan yahay difaac ayuu kaaga baahan yahay, difaac ayuu calankaasi kaaga baahan yahay. Waa calanka aad u dhaaratay, waa calanka mataqaanaa aad u dhaaratay inaad difaacayso, waa calanka lagaa rabo. Waxaa weeye shanta Soomaali dhammaan ay wada leedahay oo si siman ay wada leedahay, si simanna lagaa rabo mataqaanaa inaad u wada difaacdo lagaa rabo. Wey midka jooga muxuu ahaa meesha u sisheeda oo jooga waqooyi iyo midka jooga koonfur meesha u sisheeda adiga ku sugayaan. Low iyo Cadde ilaa iyo waxaa weeye muxuu ahaa Raaskambooni, dadkaas adiga ku sugayaan. Calankaas aa wadataa wada tilmaamaya, adigaana lagaa rabaa waxaa weeye inaad wada difaacdo. Askariyow, waxaa lagaa rabaa waxa weeye dheeldheel ma aha waxa askari lagaaga dhigay, dheeldheel ma aha waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha, dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho wax walba oo wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan goormaa la helaa? Marka aad waxa kugu qaalisan aad bixido, marka aad rabto janno. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi, maalkaaga ka u fiican bixi, wax walba oo aad jeceshahay bixi. Waxaa lagaa rabaa waxaas dhan waxaa u bixine inaad hadhow ummaddaadii anfacdo oo dalkaagii uu guul gaaro oo waxaa weeye qaranka Soomaaliya uu dhismo. Waxaa dhici karta 10 sano ka hor, dib noo celi, 10 sano ka hor ciidan saan u dhisan oo xerooyin saan u dhisan oo wada labisan waa yareed in la arko, aad bay u yareed. Laakiin maanta Ilaahay fadligiis rag baa maalintaasi dhiiggooda huray, raggaas dhiiggooda huray ayaa maanta ku joogtaan, raggaasaa maanta ku joogtaan dartood. Ayadoo furunta Muqdisho laga hago hadda soo madaxweynaha furunoo joogaa soo lama dhihin. Furinta Muqdisho waxay ahayd Boondheere ahayd, waana soo martay furinta Muqdisho oo xabadda u shisheeda lagu rido leeyahay maanta madaxweynaha furintii booqanaya. Boondheere iyo Cabdicasiis ay ahayd, waana soo martay. Waa 10 sano ka hor, waa taariikh dhow oo fudud weeye. Laakiin rag baa u jihaaday, dhiiggooda u huray, raggaas dartood ayaa maanta idinkuna halkan la fadhidaan. Maanta idinkuna dhiiggiina hura, dhiiggiina aad maanta hurtaan, rag baa iyagana berri waxay ku tegi doonaan dhulka Soomaaliyo idil ay ku tegi doonaan oo cadowga khawaarijta ay looga xoreyn doonaa oo dowladnimada arkaanteeda iyo waxaa weeye dhidibadeeda loo taagi doonaa. Idinkuna waxaa tihiin tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas, difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka niyadda horta ha la adkeeyo oo yaan la niyad jebin, oo waxa aad u socotaan waa cadow. Cadowgaasna waxaad kala soo kulmi doontaan wax idin farxad geliya iyo wax idin murugeliya labadaba. Waa la dhimanayaa, waana la guulaysanayaa. Ayadoon la dhiman lama guulaysanayo. Waxaa laydinka rabaa marka haddii nin askari walaalkaa u dhinto ha ka murugoon. Waxaa weeye ninkaasi khayr buu ku dhintay, wuxuu kaa mudan yahay inaad u faraxdo oo jannada ugu bishaarayso oo tidhaahdo: Ilaahow, ninkaasi meesha uu ku dhintay Ilaahow gey. Waxaa dhici karta rag baa coos weyn nooga dhintay, saraakiil qiimo leh, waxaa weeye ciidan qiimo laha nooga dhintay. Maanta marka kama murgayno nimankaasi maxay ku sugan yihiin, ee maanta waxaan ku farxaynaa inay khawaarij gacantooda ku baxeen, Al-Shabaab gacantooda inay ku baxeen. Farxaday noo tahay, bishaaray noo tahay. Waxaan leenahay maanta raggaasi waxay heleen jannada ay isku sheegayno, hadda isku baraarujinayno. Nimankaasi maanta waa heleen, insha Allah waa u rajaynayna inay jannadaas ku jiraan. Shabaab dagaalka lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani maadaama waajib alla yahay in salaaddii la dukado, la soomo, waxaa weeye waalidkii ixsaan loo sameeyo, taliyaha ciidanka laga dambeeyo, madaxweynaha amarkiisa la yeelo, waxaasi waa diinteenna ka mid tahay, waan yeelaynaa. Laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamayey dagaalka nimankaas lala galo qofkii sameeya oo la dagaalama camal kale xataa uma baahna. Intaasi marka waxay noo faa'iidaynaysaa in dagaalkaasi aan ku jirno uu yahay dagaal xaq ah, dagaal xaq ah inuu yahay, oo qofka askariga uusan ka labalabay karin xabadda meeshuu ku ridayo, talow ma qaldan tahay, talow ma qaldan tahay, Talow ma dembi baa iga imaanaya Alla hortiisa inuusan askarigu dhihin? Taas wey waxa ay culummada idiin hortaagan tahayna, waxa weeye oo ay furuntana idinkula tegaysaa oo waxa weeye meel walba idiin raacaysaa. Sababtaas wey in dagaalkaasi xaq yahay, dagaalkaasi yahay dagaal sax ah oo aad ku dhimanayso oo adigana maxuu ahaa waxaa weeye wax dembiyuusa kaa soo gaareen, bal ajar aad ku helayso. Waxaa lagaa rabaa marka waxyaabaha dagaalkaasi markaa ku jirto awoodda ku sii kara inaa ilaaliso. Kow waxaa ka ah xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya ilaali, maadaama aad hubto in dagaalkaasi aad ku dhimanayso ama ku dhaawacmayso ama ku guulaysanayso. Guushii sabab loo maray leedahay, guushii sabab loo maray leedahay. Haddii aan rabo inaan xeradan ka baxo maanta, haddii aan dhaho waxaa weye dhinaca dambaan ka baxayaa, albaabka halkaan igama jira, soo maha? Albaabka halkaanu iga jiraa. Waxaa la rabaa marka dagaalkaa u soconno guushiisa haddaan inta ka raadino sax maaha. Guusha waxay naga jirtaa halkaan. Halkaan maxaa naga jira? Kow, xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya hagaaji. Xiriirka adiga Alla idinka dhexeeyo wuxuu ka bilaabanayaa salaadda. Salaadduu ka bilaabanayaa. Salaaddaas inaad dukato, shan salaadood Alla subxaana wa tacaala kugu waajib yeelay. Salaad walba wakhti ay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay waajib kugu tahay oo lagugu wakhtiyeeyey xilligeeda. Xilligaas inaad dukataa lagaa rabaa. Kow. Labo, waxaa lagaa rabaa waxaa weeye salaadahaasi waxaa la akhrinayo faatixadii iyo muxuu ahaa adkaarihii iyo qur-aankii kale iyo kulli ayadan inaad barato, oo hadafkaas wanaagsan oo salaada ay ku gaarsiinayaan waa inaad barataa, ayana si fiican u barataa. Waxaa kaloo soo saddexeeya inaad waalidkaaga aad ka soo ducaysato. Taxta aqdaami lummahaat, hooyo lugaheeda hoosteeda. Hooyo waa midda maanta kuu soo labistay oo halkan ku keentay oo qarankaaga inaad difaacdo kuu mataqaanaa igmaday ama kuu xil saaratay. Hooyadaas waxaa laga rabaa inaad baari u noqoto, aabbo baari u noqoto, dadkaaga waxaa weeye ehelkaaga aad baari u noqoto waa lagaa rabaa. Waa kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa taliyaha ciidamada oo mataqaanaa muxuu ahaa kaa sarreeya adiga oo ku hoggaamiya, ilaa taliyaha u sarreeya ilaa madaxda qaranka inaad ka dambaysaa lagaa rabaa, oo warkoodaas ay ku dhahaan. Hadday ku dhahaan meeshaan u jeeso, u jeeso. Waxaa weye hadday ku dhahaan dagaalkan gal, gal. Adoo isdhahaya warniyo meeshaan ama furuntan lagugu soo weeraraa, yacni ha cabsan, amarkooda fuliyo, markaasaa wanaag heli. Qiso yaraan kusoo gabagabeynaa. Marka dagaalkii waxaa dhacday la dhihi jiray qaswat alaxzaab ama qaswat, waxaan ka wadaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud nebiga sala Allahu alay wasalam ciidankii waa kala qaybiyey. Nin walboo talyaani ciidanku waa kala qaybiya marka dagaal kala gelayo. Qole waxaa lagu jihayaa furuntaas, qole waxaa lagu jihayaa dhinacaas dhabarjabintaa lagu jihayaa inaysan ciidan ka ilaaliyaan, qole waxaa lagu jihayaa difaac kale, qolena waa qolada wax maamulaysa oo mataqaana dhexda ku jirta waay. Nebiga ciidankii waa kala qaybiyey, midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal uu kala qaybiyey. Qolena difaaca la geeyo, buurta Uxud ayaa la saaray. Nebiga wuxuu yidhi wax walba hadday dhacaan buurtaan ya ka soo deginina, buurtaas aa saarantihiina Uxud yaan laga soo degin, haddaan guulaysanno iyo haddaan guul daraysanno. Maxaa laga rabaa marka askariga? Maxaa laga rabaa marka amar la siiyo oo taliyihiisu yidhaahdo buurtaa ka soo degin? Inuusan soo deginaa la rabaa oo halkaasi uu waxaa weeye cadowga ka ilaaliyo. Waxaa dhacda marka saxaabada qaar waxaa dhacday markii la guulaystay buurtii ka soo degeen. Waxay is yidhaahdeen war qanaa'imtan la qaadanayo, xoolahan waxaa weeye laga qaadanayo cadowga, qayb ka soo qaata. Buurta ka soo degeen. Saxaabadii kalena waxay yidhahdeen warnimayow nebigaa wuxuuna yidhi buurta yaan laga degin ee buurta aan ku nagaano. Saxaabadii marka waa iskhilaafeen, waa murmeen. Qaar waxay yidhahdeen waa degaynaa, qaarna ma degayno. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya jabkii halkaasu ka bilowday, in amarkii nebiga la khilaafay iyo in waxaa weeye muslimiintii dhexdooda ay murmeen. Dagaalkii halkaasu jabkii muslimiinta ka bilowday. Kadib cadowgii waxay sameeyeen dhabarjabin. Raggii buurta joogayay maxay marka ka soo degeen oo dhabarjabinta lagu soo sameeyey, ciidankii muslimiinta waa la jebiyey. Jabkaasi marka laba sababa asal u ah. Sababka koowaad waxaa weeye amarkii taliyahuu la khilaafay. Sababka labaadna waxaa weeye inaan la isdhegaysan oo khilaaf yimid. Labadaas sabab marka iska ilaaliya. Madaxda qaranka ka dambeeya, madaxda hoggaanada ciidamada ka dambeeya, idinku dhexdiina ha iskhilaafinina. Intaasaa marka kusoo gebagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya, gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan.
Waxayna idinkaga leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi. Tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka askari lagaaga dhiga dheeldheel ma aha. Waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho. Raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum. 18aad waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Ciidankeenna qaranka, geesiyaasheenna, ragga aan magaalada ku jiifno oo amniga noo sugaya oo waxaa weeye cadowga naga celinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan hor imaanno. Runtii waxaa tihiin dadkii qarankan u dhaartay oo qarankan inuu badbaadinayo loogu talagalay. Waxaa tihiin geesiyaal guryahoodii uga soo baxay in ay qarankooda difaacaan, hooyooyinkood uga soo tegey, walaalahood uga soo tegey, ehelkoodii, xaasaskoodii dhammaan uga soo tegey in ay qarankoodaas kor yeelaan ayaa tihiin. Maanta waxaan isku baraarujinaynaa waxa weeye dagaal baa lagu jiraa. Niman khawaarij ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo ayaa dagaal kula jirnaa. Dadkana inaan ka garannana waa la rabaa, inkastoy noo midab eg yihiin, laakiin ficiladooda iyo astaamahooda nebiga sala allahu calayh wasalama inoo sheegay. Ma aha wax nagu cusub, mana ahan wax maanta bilaabanaya. 1400 oo sano ka hor ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam tilmaamahoodana noo sheegay, waxa ay yihiinna noo sheegay, meesha ay joogaana noo sheegay, dagaalkooda ajarka laga helayana uu noo sheegay. Askariga muslimka oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qalbigiisa inay ku jirto mar walba in uu bishaaradii nebiga sala allahu calayh wasalam qaadanayo. Nebigaa bishaareeyey, wuxuu ku bishaareeyey waxaa soo bixi doona, uu yidhi nebiga, niman khawaarij ah ayaa soo bixi doona. Nimankaas khawaarijta ah waxa ay la dagaalami doonaan oo ay baabi'in doonaan dadka muslimiinta ah, way layn doonaan. Waxaa weeye weliba ayagoo dadka kala soocinay laynayaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay nimankaasi khawaarijta ah in la iska celiyo, gacan loola tago, af loola tago, wax walba oo dagaalkooda lagu samay karo ama lagu jihay karo in lagu jiheeyo. Nebiga wuxuu tilmaamay qofka ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, qofkii ayaga dilana inuu ahlu janno yahay. Adiga oo sidaasi og, sax miyaa inaad dagaalkii Shabaab ka baaqato oo gadaal isku dhigto oo waxaa weeye furimihii laga soo baxo? Sax miya? Waxa kaa horreeya waa janno. Jannada bal maxaa weeye suurayso, carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Jannada ballaceeda iyo dhirirkeeda dhulkanoo la fidiyey iyo samadoo la fidiyey oo kale weeye. Aad iyo aad wax u qurux badan weeye. Jannada waxa ku jira nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaysan ilu arag, il bini aadan waxa ku jira jannada maysan arag, dheg bini aadanna maysan maqal. Waxaa weeye bini aadanna weligii ma arkinoo ma dhedhamin. Waxaasna yuu Alla u diyaariyey? Wuxuu u diyaariyey dadka Allah subxaana wa tacaala uu jannada ugu talagalo geliyu u diyaariyey. Jannadaasaa naga horraysa. Jannadaasi maxaa nugu sugaya? Waxaa nugu sugaya waxaa weeye wax walboo wanaagsan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sariir baa iska jiifanaysaa, markaasaa waxaa kuu imaanaya wax walba oo aad jeceshahay, wax walboo nafsadaadu jeclaato ayaa sariirtaa kuugu imaanaya, adigoo oon dhibaato u marin. Adduunka markaad joogto suuqa inaa aaddaa u baahan tahay, inaad waxaa u baahan tahay meel heblaaya ka soo adeegato, laakiin jannada dhexdeeda adeega asaa kuu imaanaya. Dhallinyar waxaa kuu adeegaysa ahlu jannada laga sameeyey. Waxaa ku sugaya gabdho xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya. Gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan, waxayna idinkaga xidhan tahay keliya in aad Shabaab dishaan idinkaga xidhan tahay, wax kale idinkagama xidhna. Jannada xuuralciin aad ku aroosto ayaa lagaa rabaa. See laakiin ku heli kartaa fadligaas iyo ajarkaas? Waxaa ku heli kartaa Shabaab inaad iska celido oo aysan naxariis kaa dareemin oo xabadda aad ku riddo.
Calanka garabkaaga ku dheggan wuxuu kaaga baahan yahay difaac ayuu kaaga baahan yahay, difaac ayuu calankaasi kaaga baahan yahay. Waa calanka aad u dhaaratay, waa calanka mataqaanaa aad u dhaaratay inaad difaacayso, waa calanka lagaa rabo waxaa weeye shanta Soomaali dhammaan ay wada leedahay oo si siman ay wada leedahay, si simanna lagaa rabo mataqaanaa inaad u wada difaacdo lagaa rabo wey. Midka jooga muxuu ahaa meesha u shisheeyda oo jooga waqooyi iyo midka jooga koonfur meesha u shisheeyda adiga ku sugayaan, Low iyo Cadde ilaa iyo waxaa weeye muxuu ahaa Raaskambooni, dadkaas adiga ku sugayaan. Calankaas aa wadataa wada tilmaamaya, adigaana lagaa rabaa waxaa weeye inaad wada difaacdo. Askariyow, waxaa lagaa rabaa waxa weeye dheeldheel ma aha waxa askari lagaaga dhigay, dheeldheel ma aha waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha, dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho wax walba oo wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan goormaa la helaa? Marka aad waxa kugu qaalisan aad bixido, marka aad rabto janno. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi, maalkaaga ka u fiican bixi, wax walba oo aad jeceshahay bixi. Waxaa lagaa rabaa waxaas dhan waxaa u bixine inaad hadhow ummaddaadii anfacdo oo dalkaagii uu guul gaaro oo waxaa weeye qaranka Soomaaliya uu dhismo. Waxaa dhici karta 10 sano ka hor, dib noo celi, 10 sano ka hor ciidan saan u dhisan oo xerooyin saan u dhisan oo wada labisan waa yareed in la arko, aad bay u yareed. Laakiin maanta Ilaahay fadligiis rag baa maalintaasi dhiiggooda huray, raggaas dhiiggooda huray ayaa maanta ku joogtaan, raggaasaa maanta ku joogtaan dartood. Ayadoo furunta Muqdisho laga hago hadda soo madaxweynaha furunoo joogaa soo lama dhihin. Furinta Muqdisho waxay ahayd Boondheere ahayd, waana soo martay furinta Muqdisho oo xabadda u shisheeda lagu rido leeyahay maanta madaxweynaha furintii booqanaya, Boondheere iyo Cabdicasiis ay ahayd, waana soo martay. Waa 10 sano ka hor, waa taariikh dhow oo fudud weeye. Laakiin rag baa u jihaaday, dhiiggooda u huray, raggaas dartood ayaa maanta idinkuna halkaan la fadhidaan. Maanta idinkuna dhiiggiina hura, dhiiggiina aad maanta hurtaan, rag baa iyagana berri waxay ku tegi doonaan dhulka Soomaaliyo idil ay ku tegi doonaan oo cadowga khawaariijta ay looga xoreyn doonaa oo dowladnimada arkaanteeda iyo waxaa weeye dhidibadeeda loo taagi doonaa. Idinkuna waxaad tihiin tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaad tihiin dadkii difaacayay qarankaas difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka niyadda horta ha la adkeeyo oo yaan la niyad jebin, oo waxa aad u socotaan waa cadow. Cadowgaasna waxaad kala soo kulmi doontaan wax idin farxad geliya iyo wax idin murugeliya labadaba. Waa la dhimanayaa waana la guulaysanayaa. Ayadoon la dhiman lama guulaysanayo. Waxaa laydinka rabaa marka haddii nin askari walaalkaa u dhinto ha ka murugoon. Waxaa weeye ninkaasi khayr buu ku dhintay, waxuu kaa mudan yahay inaad u faraxdo oo jannada ugu bishaarayso oo tidhaahdo Ilaahow ninkaasi meesha uu ku dhintay Ilaahow gey. Waxaa dhici karta rag baa coos weyne nooga dhintay, saraakiil qiimo leh, waxaa weeye ciidan qiimo laha nooga dhintay. Maanta marka kama murgayno nimankaasi maxay ku sugan yihiin, ee maanta waxaan ku farxaynaa inay khawaarij gacantooda ku baxeen, Al-Shabaab gacantooda inay ku baxeen. Farxaday noo tahay, bishaaray noo tahay. Waxaan leenahay maanta raggaasi waxay heleen jannada aan isku sheegayno hadda isku baraarujinayno. Nimankaasi maanta waa heleen, insha Allah waa u rajaynayna inay jannadaas ku jiraan. Shabaab dagaalka lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani maadaama waajib alla yahay in salaaddii la dukado, la soomo, waxaa weeye waalidkii ixsaan loo sameeyo, taliyaha ciidanka laga dambeeyo, madaxweynaha amarkiisa la yeelo, waxaasi waa diinteenna ka mid tahay, waan yeelaynaa. Laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamayey dagaalka nimankaas lala galo qofkii sameeya oo la dagaalama camal kale xataa uma baahna. Intaasi marka waxay noo faa'iidaynaysaa in dagaalkaasi aan ku jirno uu yahay dagaal xaq ah, dagaal xaq ah inuu yahay, oo qofka askariga uusan ka labalabay karin xabadda meeshuu ku ridayo, talow ma qaldan tahay, talow ma qaldan tahay, talow ma dembi baa iga imaanaya alla hortiisa, inuusan askarigu dhihin. Taas weeye waxa ay culummada idiin hortaagan tahayna, waxa weeye oo ay furuntana idinkula tegaysaa oo waxaa weeye meel walba idiin raacaysaa. Sababtaas weeye in dagaalkaasi xaq yahay, dagaalkaasi yahay dagaal sax ah Oo aad ku dhimanayso oo adigana maxuu ahaa waxaa weeye wax dembi uusan kaa soo gaarayn, bal ajar aad ku helayso. Waxaa lagaa rabaa marka waxyaabaha dagaalkaasi markaa ku jirto awoodda ku sii kara inaa ilaaliso. Kow waxaa ka ah xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya ilaali, maadaama aad hubto in dagaalkaasi aad ku dhimanayso ama ku dhaawacmayso ama ku guulaysanayso. Guushii sabab loo maray leedahay, guushii sabab loo maray leedahay. Haddii aan rabo inaan xeradan ka baxo maanta, haddii aan dhaho waxaa weye dhinaca dambaan ka baxayaa, albaabka halkaan igama jira, soo maha? Albaabka halkaanuu iga jiraa. Waxaa la rabaa marka dagaalkaa u soconno guushiisa haddaan inta ka raadino sax maaha. Guusha waxay naga jirtaa halkaan. Halkaan maxaa naga jira? Kow, xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya hagaaji. Xiriirka adiga Alla idinka dhexeeyo wuxuu ka bilaabanayaa salaadda. Salaaduu ka bilaabanayaa. Salaaddaas inaad dukato, shan salaadood Alla subxaana wa tacaala kugu waajib yeelay. Salaad walba wakhti ay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay waajib kugu tahay oo lagugu wakhtiyeeyey xilligeeda. Xilligaas inaad dukataa lagaa rabaa. Kow. Labo, waxaa lagaa rabaa waxaa weeye salaadahaasi waxaa la akhrinayo faatixadii iyo muxuu ahaa adkaarihii iyo qur-aankii kale iyo kulli ayadan inaad barato, oo hadafkaas wanaagsan oo salaada ay ku gaarsiinayaan waa inaad barataa, ayana si fiican u barataa. Waxaa kaloo soo saddexeeya inaad waalidkaaga aad ka soo ducaysato taxta aqdaami lummahaat, hooyo lugaheeda hoosteeda. Hooyo waa midda maanta kuu soo labistay oo halkan ku keentay oo qarankaaga inaad difaacdo kuu mataqaanaa igmaday ama kuu xil saaratay. Hooyadaas waxaa laga rabaa inaad baari u noqoto, aabbo baari u noqoto, dadkaaga waxaa weeye ehelkaaga aad baari u noqoto waa lagaa rabaa. Waa kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa taliyaha ciidamada oo mataqaanaa muxuu ahaa kaa sarreeya adiga oo ku hoggaamiya, ilaa taliyaha u sarreeya ilaa madaxda qaranka inaad ka dambaysaa lagaa rabaa, oo warkoodaas ay ku dhahaan. Hadday ku dhahaan meeshaan u jeeso, u jeeso. Waxaa weye hadday ku dhahaan dagaalkan gal, gal. Adoo isdhahaya warniyo meeshaan ama furuntan lagugu soo weeraraa, yacni ha cabsan, amarkooda fuli, markaasaa wanaag heli. Qiso yaraan kusoo gabagabeynaa. Marka dagaalkii waxaa dhacday la dhihi jiray qaswatu alaxzaab ama qaswatu, waxaan ka wadaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud nebiga sala Allahu alay wasalam ciidankii waa kala qaybiyey. Nin walboo talyaani ciidanku waa kala qaybiyaa marka dagaal kala gelayo. Qole waxaa lagu jihayaa furuntaas, qole waxaa lagu jihayaa dhinacaas dhabarjabintaa lagu jihayaa inaysan ciidan ka ilaaliyaan, qole waxaa lagu jihayaa difaac kale, qolena waa qolada wax maamulaysa oo mataqaana dhexda ku jirta waay. Nebiga ciidankii waa kala qaybiyey, midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal uu kala qaybiyey. Qolena difaaca la geeyo, buurta Uxud ayaa la saaray. Nebiga wuxuu yidhi wax walba hadday dhacaan buurta haya ka soo deginina, buurtaas aa saarantihiina Uxud yaan laga soo degin, haddaan guulaysanno iyo haddaan guul daraysanno. Maxaa laga rabaa marka askariga? Maxaa laga rabaa marka amar la siiyo oo taliyihiisu yidhaahdo buurta ha ka soo degin? Inuusan soo deginaa la rabaa oo halkaasi uu waxaa weeye cadowga ka ilaaliyo. Waxaa dhacda marka saxaabada qaar waxaa dhacday markii la guulaystay buurtii ka soo degeen. Waxay is yidhaahdeen war qanaa'imtan la qaadanayo, xoolahan waxaa weeye laga qaadanayo cadowga, qayb ka soo qaata. Buurta ka soo degeen. Saxaabadii kalena waxay yidhahdeen warnimayow nebigaa wuxuuna yidhi buurta yaan laga degin ee buurta aan ku nagaano. Saxaabadii marka waa iskhilaafeen, waa murmeen. Qaar waxay yidhahdeen waa degaynaa, qaarna ma degayno. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya jabkii halkaasu ka bilowday, in amarkii nebiga la khilaafay iyo in waxaa waaye muslimiintii dhexdooda ay murmeen. Dagaalkii halkaasu jabkii muslimiinta ka bilowday. Kadib cadowgii waxay sameeyeen dhabarjabin. Raggii buurta joogayay maxay marka ka soo degeen oo dhabarjabinta lagu soo sameeyey, ciidankii muslimiinta waa la jebiyey. Jabkaasi marka laba sababa asal u ah. Sababka koowaad waxaa weeye amarkii taliyahu la khilaafay. Sababka labaadna waxaa weeye inaan la isdhegaysan oo khilaaf yimid. Labadaas sabab marka iska ilaaliya. Madaxda qaranka ka dambeeya, madaxda hoggaanada ciidamada ka dambeeya, idinku dhexdiina ha iskhilaafinina. Intaasaa marka kusoo gebagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya, gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan. Waxayna idinkaga leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi, tiirkii ugu weynaa dowladnimada Oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka askari lagaaga dhiga dheeldheel ma aha. Waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho. Raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum. 18aad waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Ciidankeenna qaranka, geesiyaasheenna, ragga aan magaalada ku jiifno oo amniga noo sugaya oo waxaa weeye cadowga naga celinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan hor imaanno. Runtii waxaa tihiin dadkii qarankan u dhaartay oo qarankan inuu badbaadinayo loogu talagalay. Waxaa tihiin geesiyaal guryahoodii uga soo baxay in ay qarankooda difaacaan, hooyooyinkood uga soo tegey, walaalahood uga soo tegey, ehelkoodii, xaasaskoodii dhammaan uga soo tegey in ay qarankoodaas kor yeelaan ayaa tihiin. Maanta waxaan isku baraarujinaynaa waxa weeye dagaal baa lagu jiraa. Niman khawaarij ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo ayaa dagaal kula jirnaa. Dadkana inaan ka garannana waa la rabaa, inkastoy noo midab eg yihiin, laakiin ficiladooda iyo astaamahooda Nebiga sala Allahu calayh wasalama inoo sheegay. Ma aha wax nagu cusub, mana ahan wax maanta bilaabanaya. 1400 oo sano ka hor ayuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam tilmaamahoodana noo sheegay, waxa ay yihiinna noo sheegay, meesha ay joogaana noo sheegay, dagaalkooda ajarka laga helayana uu noo sheegay. Askariga muslimka oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qalbigiisa inay ku jirto mar walba in uu bishaaradii Nebiga sala Allahu calayh wasalam qaadanayo. Nebigaa bishaareeyey, wuxuu ku bishaareeyey waxaa soo bixi doona, uu yidhi Nebiga, niman khawaarij ah ayaa soo bixi doona. Nimankaas khawaarijta ah waxa ay la dagaalami doonaan oo ay baabi'in doonaan dadka muslimiinta ah, way layn doonaan. Waxaa weeye weliba ayagoo dadka kala soocinay laynayaan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay nimankaasi khawaarijta ah in la iska celiyo, gacan loola tago, af loola tago, wax walba oo dagaalkooda lagu samay karo ama lagu jihay karo in lagu jiheeyo. Nebiga wuxuu tilmaamay qofka ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, qofkii ayaga dilana inuu ahlu janno yahay. Adiga oo sidaasi og, sax miyaa inaad dagaalkii Shabaab ka baaqato oo gadaal isku dhigto oo waxaa weeye furimihii laga soo baxo? Sax miya? Waxa kaa horreeya waa janno. Jannada bal maxaa weeye suurayso, carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Jannada ballaceeda iyo dhirirkeeda dhulkanoo la fidiyey iyo samadoo la fidiyey oo kale weeye. Aad iyo aad wax u qurux badan weeye. Jannada waxa ku jira nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaysan ilu arag, il bini aadan waxa ku jira jannada maysan arag, dheg bini aadanna maysan maqal. Waxaa weeye bini aadanna weligii ma arkinoo ma dhedhamin. Waxaasna yuu Alla u diyaariyey? Wuxuu u diyaariyey dadka Allah subxaana wa tacaala uu jannada ugu talagalo geliyu u diyaariyey. Jannadaasaa naga horraysa. Jannadaasi maxaa nugu sugaya? Waxaa nugu sugaya waxaa weeye wax walboo wanaagsan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sariir baa iska jiifanaysaa, markaasaa waxaa kuu imaanaya wax walba oo aad jeceshahay, wax walboo nafsadaadu jeclaato ayaa sariirtaa kuugu imaanaya, adigoo oon dhibaato u marin. Adduunka markaad joogto suuqa inaa aaddaa u baahan tahay, inaad waxaa u baahan tahay meel heblaaya ka soo adeegato, laakiin jannada dhexdeeda adeega asaa kuu imaanaya. Dhallinyar waxaa kuu adeegaysa ahlu jannada laga sameeyey. Waxaa ku sugaya gabdho xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya. Gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan, waxayna idinkaga xidhan tahay keliya in aad Shabaab dishaan idinkaga xidhan tahay, wax kale idinkagama xidhna. Jannada xuuralciin aad ku aroosto ayaa lagaa rabaa. See laakiin ku heli kartaa fadligaas iyo ajarkaas? Waxaa ku heli kartaa Shabaab inaad iska celido oo aysan naxariis kaa dareemin oo xabadda aad ku riddo. Calanka garabkaaga ku dheggan wuxuu kaaga baahan yahay difaac ayuu kaaga baahan yahay, difaac ayuu calankaasi kaaga baahan yahay. Waa calanka aad u dhaaratay, waa calanka mataqaanaa aad u dhaaratay inaad difaacayso, waa calanka lagaa rabo. Waxaa weeye shanta Soomaali dhammaan ay wada leedahay.
Oo si siman ay wada leedahay, si simanna lagaa rabo mataqaanaa inaad u wada difaacdo lagaa rabo wey. Midka jooga muxuu ahaa meesha u shisheeyda oo jooga waqooyi iyo midka jooga koonfur meesha u shisheeyda adiga ku sugayaan. Low iyo Cadde ilaa iyo waxaa weeye muxuu ahaa Raaskambooni, dadkaas adiga ku sugayaan. Calankaas aa wadataa wada tilmaamaya, adigaana lagaa rabaa waxaa weeye inaad wada difaacdo. Askariyow, waxaa lagaa rabaa waxa weeye dheeldheel ma aha waxa askari lagaaga dhigay, dheeldheel ma aha waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha, dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho wax walba oo wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan goormaa la helaa? Marka aad waxa kugu qaalisan aad bixido, marka aad rabto janno. Allah subxana wa tacaala muxuu leeyahay? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi, maalkaaga ka u fiican bixi, wax walba oo aad jeceshahay bixi. Waxaa lagaa rabaa waxaas dhan waxaa u bixine inaad hadhow ummaddaadii anfacdo oo dalkaagii uu guul gaaro oo waxaa weeye qaranka Soomaaliya uu dhismo. Waxaa dhici karta 10 sano ka hor, dib noo celi, 10 sano ka hor ciidan saan u dhisan oo xerooyin saan u dhisan oo wada labisan waa yareed in la arko, aad bay u yareed. Laakiin maanta Ilaahay fadligiis rag baa maalintaasi dhiiggooda huray, raggaas dhiiggooda huray ayaa maanta ku joogtaan, raggaasaa maanta ku joogtaan dartood. Ayadoo furunta Muqdisho laga hago hadda, soo madaxweynaha furunoo joogaa soo lama dhihin. Furinta Muqdisho waxay ahayd Boondheere ahayd, waana soo martay furinta Muqdisho oo xabadda u shisheeda lagu rido leeyahay maanta madaxweynaha furintii booqanaya. Boondheere iyo Cabdicasiis ay ahayd, waana soo martay. Waa 10 sano ka hor, waa taariikh dhow oo fudud weeye. Laakiin rag baa u jihaaday, dhiiggooda u huray, raggaas dartood ayaa maanta idinkuna halkan la fadhidaan. Maanta idinkuna dhiiggiina hura, dhiiggiina aad maanta hurtaan, rag baa iyagana berri waxay ku tegi doonaan dhulka Soomaaliyo idil ay ku tegi doonaan oo cadowga khawaariijta ay looga xoreyn doonaa oo dowladnimada arkaanteeda iyo waxaa weeye dhidibadeeda loo taagi doonaa. Idinkuna waxaa tihiin tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas, difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka niyadda horta ha la adkeeyo oo yaan la niyad jebin, oo waxa aad u socotaan waa cadow. Cadowgaasna waxaad kala soo kulmi doontaan wax idin farxad geliya iyo wax idin murugeliya labadaba. Waa la dhimanaya, waana la guulaysanayaa. Ayadoon la dhiman lama guulaysanayo. Waxaa laydinka rabaa marka haddii nin askari walaalkaa u dhinto ha ka murugoon. Waxaa weeye ninkaasi khayr buu ku dhintay, wuxuu kaa mudan yahay inaad u faraxdo oo jannada ugu bishaarayso oo tidhaahdo Ilaahow ninkaasi meesha uu ku dhintay Ilaahow gey. Waxaa dhici karta rag baa coos weyne nooga dhintay, saraakiil qiimo leh, waxaa weeye ciidan qiimo laha nooga dhintay. Maanta marka kama murgayno nimankaasi maxay ku sugan yihiin, ee maanta waxaan ku farxaynaa inay khawaarij gacantooda ku baxeen, Al-Shabaab gacantooda inay ku baxeen. Farxaday noo tahay, bishaaray noo tahay. Waxaan leenahay maanta raggaasi waxay heleen jannada aan isku sheegayno hadda isku baraarujinayno. Nimankaasi maanta waa heleen, insha Allah waa u rajaynayna inay jannadaas ku jiraan. Shabaab dagaalka lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani maadaama waajib alle yahay in salaaddii la dukado, la soomo, waxaa weeye waalidkii ixsaan loo sameeyo, taliyaha ciidanka laga dambeeyo, madaxweynaha amarkiisa la yeelo, waxaasi waa diinteenna ka mid tahay, waan yeelaynaa. Laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamayey dagaalka nimankaas lala galo qofkii sameeya oo la dagaalama camal kale xataa uma baahna. Intaasi marka waxay noo faa'iidaynaysaa in dagaalkaasi aan ku jirno uu yahay dagaal xaq ah, dagaal xaq ah inuu yahay, oo qofka askariga uusan ka labalabay karin xabadda meeshuu ku ridayo. Talow ma qaldan tahay? Talow ma qaldan tahay? Talow ma dembi baa iga imaanaya Alla hortiisa? Inuusan askarigu dhihin. Taas wey waxa ay culummada idiin hortaagan tahayna, waxa weeye oo ay furuntana idinkula tegaysaa oo waxa weeye meel walba idiin raacaysaa. Sababtaas wey in dagaalkaasi xaq yahay, dagaalkaasi yahay dagaal sax ah oo aad ku dhimanayso oo adigana maxuu ahaa waxaa weeye wax dembi uusan kaa soo gaarayn, bal ajar aad ku helayso. Waxaa lagaa rabaa marka waxyaabaha dagaalkaasi markaa ku jirto awoodda ku sii kara inaa ilaaliso. Kow waxaa ka ah xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya ilaali, maadaama aad hubto in.
In dagaalkaasi aad ku dhimanayso ama ku dhaawacmayso ama ku guulaysanayso, guushii sabab loo maray leedahay. Guushii sabab loo maray leedahay. Haddii aan rabo inaan xeradan ka baxo maanta, haddii aan dhaho waxaa weye dhinaca dambaan ka baxayaa, albaabka halkaan igama jira, soo maha? Albaabka halkaanu iga jiraa. Waxaa la rabaa marka dagaalkaa u soconno guushiisa haddaan inta ka raadino sax maaha. Guusha waxay naga jirtaa halkaan. Halkaan maxaa naga jira? Kow, xidhiirka adiga Alla idinka dhexeeya hagaaji. Xidhiirka adiga Alla idinka dhexeeyo wuxuu ka bilaabanayaa salaadda. Salaaduu ka bilaabanayaa. Salaaddaas inaad dukato, shan salaadood Alla subxaana wa tacaala kugu waajib yeelay. Salaad walba wakhti ay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay waajib kugu tahay oo lagugu wakhtiyeeyey xilligeeda. Xilligaas inaad dukataa lagaa rabaa. Kow. Labo, waxaa lagaa rabaa waxaa weeye salaadahaasi waxaa la akhrinayo faatixadii iyo muxuu ahaa adkaarihii iyo qur-aankii kale iyo kulli ayadan inaad barato, oo hadafkaas wanaagsan oo salaada ay ku gaarsiinayaan waa inaad barataa, ayana si fiican u barataa. Waxaa kaloo soo saddexeeya inaad waalidkaaga aad ka soo ducaysato taxta aqdaami lummahaat, hooyo lugaheeda hoosteeda. Hooyo waa midda maanta kuu soo labistay oo halkan ku keentay oo qarankaaga inaad difaacdo kuu mataqaanaa igmaday ama kuu xil saaratay. Hooyadaas waxaa laga rabaa inaad baari u noqoto, aabbo baari u noqoto, dadkaaga waxaa weeye ehelkaaga aad baari u noqoto waa lagaa rabaa. Waa kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa taliyaha ciidamada oo mataqaanaa muxuu ahaa kaa sarreeya adiga oo ku hoggaamiya, ilaa taliyaha u sarreeya ilaa madaxda qaranka inaad ka dambaysaa lagaa rabaa, oo warkoodaas ay ku dhahaan, hadday ku dhahaan meeshaan u jeeso, u jeeso. Waxaa weye hadday ku dhahaan dagaalkan gal, gal, adoo isdhahaya warniyo meeshaan ama furuntan lagugu soo weeraraa, yacni ha cabsan, amarkooda fuliya, markaasaa wanaag heli. Qiso yaraan kusoo gabagabeynaa. Marka dagaalkii waxaa dhacday la dhihi jiray qaswat alaxzaab ama qaswat, waxaan ka wadaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud nebiga sala Allahu alay wasalam ciidankii waa kala qaybiyey. Nin walboo talyaani ciidanku waa kala qaybiyaa marka dagaal kala gelayo. Qole waxaa lagu jihayaa furuntaas, qole waxaa lagu jihayaa dhinacaas dhabarjabintaa lagu jihayaa inaysan ciidan ka ilaaliyaan, qole waxaa lagu jihayaa difaac kale, qolena waa qolada wax maamulaysa oo mataqaana dhexda ku jirta waay. Nebiga ciidankii waa kala qaybiyey, midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal uu kala qaybiyey. Qolena difaaca la geeyo, buurta Uxud ayaa la saaray. Nebiga wuxuu yidhi wax walba hadday dhacaan buurtaan ya ka soo deginina, buurtaas aa saarantihiinoo Uxud yaan laga soo degin, haddaan guulaysanno iyo haddaan guul daraysanno. Maxaa laga rabaa marka askariga? Maxaa laga rabaa marka amar la siiyo oo taliyihiisu yidhaahdo buurtaa ka soo degin? Inuusan soo deginaa la rabaa oo halkaasi uu waxaa weeye cadowga ka ilaaliyo. Waxaa dhacda marka saxaabada qaar waxaa dhacday markii la guulaystay buurtii ka soo degeen. Waxay is yidhaahdeen war qanaa'imtan la qaadanayo, xoolahan waxaa weeye laga qaadanayo cadowga, qayb ka soo qaata. Buurta ka soo degeen. Saxaabadii kalena waxay yidhahdeen warnimayow nebigaa wuxuuna yidhi buurta yaan laga degin ee buurta aan ku nagaano. Saxaabadii marka waa iskhilaafeen, waa murmeen. Qaar waxay yidhahdeen waa degaynaa, qaarna ma degayno. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya jabkii halkaasu ka bilowday, in amarkii nebiga la khilaafay iyo in waxaa weeye muslimiintii dhexdooda ay murmeen. Dagaalkii halkaasu jabkii muslimiinta ka bilowday. Kadib cadowgii waxay sameeyeen dhabarjabin. Raggii buurta joogayay maxay marka ka soo degeen oo dhabarjabinta lagu soo sameeyey, ciidankii muslimiinta waa la jebiyey. Jabkaasi marka laba sababa asal u ah. Sababka koowaad waxaa weeye amarkii taliyahoo la khilaafay. Sababka labaadna waxaa weeye inaan la isdhegaysan oo khilaaf yimid. Labadaas sabab marka iska ilaaliya. Madaxda qaranka ka dambeeya, madaxda hoggaanada ciidamada ka dambeeya, idinku dhexdiina ha iskhilaafinina. Intaasaa marka kusoo gebagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Lagula jiro ajarka laga helayo qofka hadduu ogaan lahaa camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa, camal dhan inuu sameeyo waa iska dhaafi lahaa. Laakiin camalkani xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya, gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan. Waxayna idinkaga leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka meesha u sarraysa ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Naftaada bixi, tiirkii ugu weynaa dowladnimada oo ciidankii iyo waxaa weeye waxaa tihiin dadkii difaacayay qarankaas difaacayay oo qarankaasi naftooda u hurayaa tihiin. Niman yahow, marka askari lagaaga dhiga dheeldheel ma aha. Waxa calanka aad u wadato iyo tuutaha dheeldheel ma aha. Waxaa weeye waa shaqo qaran waaye. Shaqo qaran waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa.
Waa loo dhaawacmaa, waa loo baahanaa, waa loo dhibaatoonaa, rafaadaa loo maraa, waa loo lugaynaa, waa loo oomaa, wax walba oo dhib ah ayaa loo maraa si aad u hesho. Raxiim alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum. 18aad waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Ciidankeenna qaranka, geesiyaasheenna, ragga aan magaalada ku jiifno oo amniga noo sugaya oo waxaa weeye cadowga naga celinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan hor imaanno. Runtii waxaa tihiin dadkii qarankan u dhaartay oo qarankan inuu badbaadinayo loogu talagalay. Waxaa tihiin geesiyaal guryahoodii uga soo baxay in ay qarankooda difaacaan, hooyooyinkood uga soo tegey, walaalahood uga soo tegey, ehelkoodii, xaasaskoodii dhammaan uga soo tegey in ay qarankoodaas kor yeelaan ayaa tihiin. Maanta waxaan isku baraarujinaynaa waxa weeye dagaal baa lagu jiraa, niman khawaarij ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo ayaa dagaal kula jirnaa. Dadkana inaan ka garannana waa la rabaa, inkastoy noo midab eg yihiin, laakiin ficiladooda iyo astaamahooda nebiga sala allahu calayh wasalama inoo sheegay. Ma aha wax nagu cusub, mana ahan wax maanta bilaabanaya. 1400 oo sano ka hor ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam tilmaamahoodana noo sheegay, waxa ay yihiinna noo sheegay, meesha ay joogaana noo sheegay, dagaalkooda ajarka laga helayana uu noo sheegay. Askariga muslimka oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qalbigiisa inay ku jirto mar walba in uu bishaaradii nebiga sala allahu calayh wasalam qaadanayo. Nebigaa bishaareeyey, wuxuu ku bishaareeyey waxaa soo bixi doona, uu yidhi nebiga, niman khawaarij ah ayaa soo bixi doona. Nimankaas khawaarijta ah waxa ay la dagaalami doonaan oo ay baabi'in doonaan dadka muslimiinta ah, way layn doonaan. Waxaa weeye weliba ayagoo dadka kala soocinay laynayaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay nimankaasi khawaarijta ah in la iska celiyo, gacan loola tago, af loola tago, wax walba oo dagaalkooda lagu samay karo ama lagu jihay karo in lagu jiheeyo. Nebiga wuxuu tilmaamay qofka ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, qofkii ayaga dilana inuu ahlu janno yahay. Adiga oo sidaasi og, sax miyaa inaad dagaalkii Shabaab ka baaqato oo gadaal isku dhigto oo waxaa weeye furimihii laga soo baxo? Sax miya? Waxa kaa horreeya waa janno. Jannada bal maxaa weeye suurayso, carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Jannada ballaceeda iyo dhirirkeeda dhulkanoo la fidiyey iyo samadoo la fidiyey oo kale weeye. Aad iyo aad wax u qurux badan weeye. Jannada waxa ku jira nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaysan ilu arag, il bini aadan waxa ku jira jannada maysan arag, dheg bini aadanna maysan maqal. Waxaa weeye bini aadanna weligii ma arkinoo ma dhedhamin. Waxaasna yuu Alla u diyaariyey? Wuxuu u diyaariyey dadka Allah subxaana wa tacaala uu jannada ugu talagalo geliyu u diyaariyey. Jannadaasaa naga horraysa. Jannadaasi maxaa nugu sugaya? Waxaa nugu sugaya waxaa weeye wax walboo wanaagsan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sariir baa iska jiifanaysaa, markaasaa waxaa kuu imaanaya wax walba oo aad jeceshahay, wax walboo nafsadaadu jeclaato ayaa sariirtaa kuugu imaanaya, adigoo oon dhibaato u marin. Adduunka markaad joogto suuqa inaa aaddaa u baahan tahay, inaad waxaa u baahan tahay meel heblaaya ka soo adeegato, laakiin jannada dhexdeeda adeega asaa kuu imaanaya. Dhallinyar waxaa kuu adeegaysa ahlu jannada laga sameeyey. Waxaa ku sugaya gabdho xuuralciin oo cadcad baa ku sugaya, oo tilmaamaha laga bixiyey ay tahay marka ay raashin cunayaan in dhuunta laga dhex arkaya raashinka, quruxda iyo caddaanka ay qabaan darteed. Gabdhahaas baa idin sugaya. Gabdhahaasi jannada idinkaga horreeyaan, waxayna idinkaga xidhan tahay keliya in aad Shabaab dishaan idinkaga xidhan tahay, wax kale idinkagama xidhna. Jannada xuuralciin aad ku aroosto ayaa lagaa rabaa. See laakiin ku heli kartaa fadligaas iyo ajar?